Halo.
Halo Faarun, waxaad idhahdaa arrintan kuu sheeg waan huba.
Dhegeyso, mar dambe ha isoo wicin, fariin ha ii soo dirin. Aniga ma doonayo inaad i qasto aan kaa nasto. Okay, bye. Naga nagan u kaadi yaakhay, aniga sidaas ulama jeedin no.
Maya Faarun, waad ula jeeday. Ma samayn miyaa taas?
Hay oo dhaqso miyaan imaanina?
Hey hey hey, u kaadi waryaa, intee aadaysaa? Lacal haddaad u aado maxaad u sheegaysaana? Ii sheeg. Ha?
Waaba haddii ay kaa yeeshaba.
Hay dhegeysta miyaysan dhegeysan, wax walbaan qarinaya aniga.
Waa arrin wanaagsan, laakiin qaab nooceed u dhehaysaa? Ii sheeg.
Markaan ku guuldaraystay qof inaan la wadaago waxyaabaha aniga aan dareemay, ma aqaano wax aan sameey iyo qaab aan ku bilaabo iyo sida aan idin fahamsiiyo.
Iyo qayb bes naga dheh.
Ha, ord boorkaaga banaanka soco.
Beentaada bannaanka la aad. Soco.
Filimkan waxaa lagu tarjumay.
Satya goormo imaanaan?
Xilligan halkaa inuu joogaa loo baahnaa. Wax yar u kaada, anigaa hadda hubinaaye.
Qiyaastii waa 2 karoor. Waxaan ka sheegsanahay qabee qoorta ugeli miyaa guurkan mise waa jacayl? Qabee qoorta ugeli maa ku guursata mise?
Iga raali noqo, maxay dhehaysay? Ii sheeg.
Ma waxba ma jiraan, laakiin waxaan rabay inaan ogaado adiga qabee qoorta ugeli maa ku guursanaysaa mise waa jacayl? Inaan lacagta caymiska aad bixinaysa aaday u badan tahay, soo maahan? Sidaa darteed.
Su-aashan oo kale macaamiishaadoo dhan miyaad weydiisaan adiga? Ii sheeg midaas.
Maxay?
Micnahayga waxaan ula jeedaa, ayagana ma weydiisaa guurkooda mid jecel hadduu yahay haddii kale?
Hagaag, guud ahaan su-aashan adigaan ku weydiiyey, laakiin waxaan rabay inaan ogaado ilaa inta xiriirkooda u socon karaa.
Hadda ma waxa ay leedahay dadka jaceylka isku guursada ayaa guurka ku waaro mise kuwa la isku daray ayaa guurka ku waaro?
Maxay dhib leedahay? Guur waa guur leh.
Hadday sidaas tahay, su-aasha maxaa ii weydiinaysaa?
Micnaha jawaabtooda markaad fiiriso fikrad ayaad ka helaysaa qaabkay u fikiraan iyo waxay rabaan.
Maxaa ula jeedaa?
Tirkoob markii la sameeyey 70% Indiya aroosyada ka dhaco waa qabee qoorta u geli. Sidaa darteed gebi ahaan marka waxaa aad u yar furitaanka.
Laakiin muddadii ugu dambeysay Hindiya furiinka aad ayuu ugu batay. Waa sida aan maqlay, ma sheegi karo kulli.
Waa laga yaabaa, laakiin waxaa jirta rayidka isfuritaanka in xisaabaadkaas si fiican loogu shaqeeyo.
Micnahaaga maana fahmin.
Hagaag, markaynu eegno celcelis ahaan qolada caymiska bixisa waxay ka dhigan guurkan qabee qoorta geli inuu yahay, laakiin waa guur jacayl, balse dadka fikirkooda ayay fiiriyaan mar walba.
Waayahay, kadibna?
Laakiin haddii ay caddeeyaan guurkooda inuu yahay jacayl, haddana ay ka dhigaan qabee qoorta ugeli, taas waxay caddaynaysaa labadaasi xad dhaaf inay isu jecel yihiin, aadna ay isu doonayaan markaasi.
Waayahay, waxaan qiyaasayaa mar walba kiis kuma saabsan, waa saxan tahay.
Adiga jacayl maa isku guursateen mise qabee qoorta ugeli?
Jaceylka guur isku daritaan ayuu noqon karaa. Waayahay, isdeji adiga. Su-aashaada si wanaagsan waa inaa igu caddaysaa, markaasaan jawaab saxan ku siin karaa aniga.
Waad mahadsan tahay Marwo, aniga taxadarkayga ayaan qabaa.
Waayahay, mudane Satiya ayaa ku soo wacay, soo maaha? Ninka aniga faraantiga ii geliyey. Run ahaantii waan ka helay aniga, sababtoo ah marka hore uu xiriirkeena bilaabanaya anigaa isaga ka helay.
Waaw, taasi waa okay ah.
Waalidiinteennu markay arrinteena ogaadeen, isla markiiba waxay go'aansadeen labadan inayna isku keen daraan.
Waaw, nasiib ayaad leedihiin runtii.
Nasiib maxaa ugu tilmaamaysaa midaas? Aabbahay farmashi ayuu leeyahay, Satya aabbihiisna dhoofinta iyo keenitaanka ayuu ka shaqeeyaa. Labadoodana way isfahansanaayeen, laakiin ani ma aanan ogeyn.
Satiya abiis dejin iyo dhoofin, kaagana farmashi beela waa runtii.
Iga raali noqo, mudane Satya uma aanan guursanin ganacsigiisa dartiis, ee labadeena waan iska helna, sidaasaan isku guursan.
Okay, labadiin waxaa ka soo wada jeedaan reer dhaqaale leh, marka taas marka loo fiiriyo dhibaato malaan. Run ahaantii kiiskiina xal umaba baahnaba.
Sabab familkaaga ma waxay kugu sameeyeen qiiro ku saabsan dhanka guurkaaga?
Maya, dhanka reerka dhibaato kama taagna.
Oo hadda qofaaba leedahay miya? Beela waay. Waxaad ii sheegtaa guurka kadib sidee isku tihiin?
Weli maan isguursan, laakiin kordhow waan isguursanaynaa.
Iyada waad ka heshay, soo maaha?
Dabcan sidaad adiga ii fahantay iyada, laakiin saan ma aysan ii fahmin, ka warane.
Sabab iyada maxay dhahday?
Haddii aan ogaan lahaa waan kula wadaagi lahaa, soo maahan?
Magaceeda ii sheeg iyo meesha ay ka shaqayso. Mase sidaydoo kale ay arrimaha sharaxaadda xiisaysaa oo waxay sugaysaa fursad?
May, iyada nasiibkaasi ma lahan, suuqgeynto keliya ku fiican tahay.
Oo beela waay, waa ani aad u wanaagsan.
Wanaagaad ka hadlaysa muxuu yahay? Xirfadeeda suuqgeynto idin aniga ayay challenge igula jirtaabe.
Nagadaa.
Aniga waxaanba is lahaa waxa aad u adag qaabka caymiska wax loogu qaadan lahaa, laakiin waxaa ka adag gabadha qaabka guurka ugu dhaadhicin lahayd marka hore.
Maxaad ula jeedaa?
Arrinta caymiska markaan taga su'aalo fara badan ayaa lii weydiiya.
Laakiin Anushaa su'aalaha i weydiinaysa ayaaba ka badan su'aalahaas.
Arrimaha siyaasadda kuma dhex gelinayo, soo maaha?
Sidaas maahan, just haddaan waxyaabahaas oo idil aan koobo aan waxyar u kaadiyaa. Halo.
Haa, hallo.
Mudane, marwada mar hore ayay timid, adiga goorma imaanaysaa?
Haa, laakiin aniga inaan ku imaado waqtigii qaadanaysa, balse saxiix ka soo qada ee imow.
Waayahay mudane, wuxuu leeyahay waqti ayuu qaadanaya imaatinkayga marka.
Waayahay, balaan fiirina warqadaha shaqada.
Meel walba oo saxiix laga rabo waa inaad saxiixdaa dhaqso.
Waayahay. Iga raali noqo, magacaaga aqoon uma lihi. Mudane Satiyaa lambarkaaga keliya ayuu ii soo diray.
Magacayga waa Varuun.
Barasho wanaagsan, Faaruun.
Magna waay soo maaha?
Waayahay Faaruun, haddii aa warqadaha u baahato waa ii soo sheegi kartaa, okay?
Kambanigeena qaabka doonto waxa u adeegsa diyaar waay, wuu qaadanayaa.
Waad hubtaa soo maaha? Sababtoo ama rabi halkan inaan ku soo laalaabto.
Ah, aad baan u ogahay.
Faaruun, garab ayaan kaaga baahanahay.
Haa, ii sheeg.
Waxaan rabaa mudane Satyaana su'aalaha ay weydiiso kale in aad weydiiso.
Micnaha?
Waxaan isweydiinayaa isaga hadduu dhahayo guurkeena waa mid jecel mise waan iskula keen daray.
Maya. Megnaha waa iska aragtay doqonnimaa adiga, laakiin sideed ku aamintayna?
Naga daahe, garab yar ayaan ku weydiistay, aad ayayna muhiim iigu tahay arrintan.
Waayahay. Gacaliyaheeda wakhtiga wuu ku adkaan doonaa run ahaantii.
Sidee wax u jiraan? Bishaa meesha aadi jirna ma aadayna miya?
Haa, waa aadinaa, maxaa dhacay?
Ka gudubay Buuja, arrintaa ma la socodsiine. Waxaa laga yaabaa shaqadaada inaad ku weysiiye.
3dii sano lasoo dhaafa hooshi aan qabanayn mushaarkooda ayaga miyaana siinaa? Ii sheeg bal, ha?
3 sano ka hor waxaan samaynay muhiim maahan ee hadda waxaan samaynayna ayaa ka muhiimsan.
Ah, war ayagoo keliya maan, Buujaha xitaa arrintan waxba kama oga. Teeda kale ayagana arrintan ma wadanayaan, ka warane, bannaanka ayay ka taagan yihiin.
Waxaasoo dhan ka gudube. Adiga hadda kulna ka imaadaan u malaynaa mise ma xasuustid? Haddii aan annaga isdhigano ogow hadafkeenna ma gaarayno. Bishaan waxaa laga yaabaa mushaarkeena in la siiyo.
Maxaa idinku dhacay hadda? Macaamiil ayaan gacanta ku haya, lacag fara badan wayna soo galaysaa, wax walbana sidaasaan ku xalinaynaa.
Yaa waay kaliyantigaas?
Adeerkayga shaqaalihiis mid ka mid ah wiilkiisa ayaa guursanaya.
Warqadda shaqada ma dhammaysane?
Haa, gordho waan xalinayaa.
Waayahay, qorshaha caymiskan ma
Haa, laakiin sideed ku ogaata adiga?
Iska iloo yaqa.
Haddaba isku huwa arooskan aysan kaa soo wicin, haddii kale sida Rafiya oo kale way kuu dhammaanaysaa.
Ma i tiri kan maxaa ku dhacayna?
Mashruuc ganacsi oo family ayaan diyaariyey aniga. Hortooda markaan geynayo waxay dhaheen barnaamijkan waxyaabo badan ayaa ka qaldan, iska bedel. Buundada kala barkeeda markii aan maraynay dhexda ayayba ka kala go'day. Arrintana sidaasay ku dhammaatay, guurkiina waa uu baaqay.
Maya saaxiib, waan hubaa gabagabadaadoo kale ma naqan doono. Gabadhan way isku kalsoontahay, wax walba waan xalinaynaa.
Ma goobta ayada maanta waa cag jugleys, wax maa dhal arooska dad imaad anaga shaqadiina waynina.
Maya, weli ma sheegin, waqtigeeda la gaara marka hore.
Waxay ahaataba anaga iskaabulaanahay, daawaa noo socoto, adigana iskaabulmatiid xaasaad leedahay. Anaga shaqaal waan ahaan karnaa, laakiin adiga shaqa kuu khaas waa inaad heshaa.
Adiga mar hore guursatay Rafi, soo maahan?
Goordhow daawadooda ay ka istaagaysaa waana guursanaysin.
Rafi, qofaan mas'uul saarna inaad iska dhigaysaa. Bal ka waran shaqadaada iyo xaaskaaga haddii aad wayso?
Gacan sidiis arrinteeda ayuu xallin waayay, wuxuu doonayaa xaaskaaga inuu tala kaasi, soo maahan?
Bandhig fiican ayaan u sameeyey, kadibna guur ayuu bandhigta waan igu aqbashay, wax kale ma jiraan.
Oo sidaasa xaaskaaga kuma dhiirigeliso?
Yaa iyadu waxay igu tiri labadeen aan kala tagno.
Yaa ifur ah?
Haa, furin ayadaa codsatano.
Waxaad tidhihi jirta saaxiibadaada aan si wanaagsan ku kala taga, laakiin adiga saaxiibadaada sheekh darteed ku kala tagoosin sewa.
Waryaaqa, shaqadeeda haddii aan waayo iyo iyada nolosheedaba haddii ay ka baxdo waxba miiga gelin.
Saaxiib, mar baad ay furiinkaa dalbatay inaad qanciso, waqti ha ku bixinin, iska fur ayaan ku dhihi lahaa.
Furiinkan degdega muxuu yahayna?
Waxa waaye Aniga sidaad moodiin ma aha waryaaqa, qoftaas ayadaa culeys isoo saartano.
Oo hadda xiriir qoodqoota samee soo maa? Haye, kadibna?
Anigana waxyaabay samaynaysa kuma eedeynin, wax dacwaana kuma qabsanin. Keliya waxay igu tiri beryaan xiisaha iyo jaceylka aad samay jirtay waad iga yaraysay, intaasoo keliya ayaan kugu arkay, wax kale maba jiraanbo. Ayadaa go'aansata marka inay dhahdaan kala tagno.
Gabdhahaan la socon, xaaskaaga ayaaba ka doqonsan.
Warniyo, adiga naga aamusno.
Maya, maya, maya.
Naga aamuso, xushmad loo hadla qofna sidaasoo dhan ha u bahdilin, ciil badana. Aan arko hadda saaxiibtaada sidaad wax walba ugu soo bandhigi lahayd, guurkan aad ugu wada qancin lahaydeen. Waa isku joognaa asxaabi, midna ogaada, nolosha shaqo oo keliya kuma xirno. Gabdhaha falcelinta ka sameynaya waxyaabaa loo soo bandhigta idinka arki doona, wax walbana ogaa doontiin.
Midaas ka gudube, macaamiil kulanka aan la leenahay ka
Saaxiib yaal, aniga ma sheegi karo, laakiin waxyaabaan waxaan ku tilmaami karaa khatar oo keliya.
Macaamiil si fiican loo dhaqma ayaa wanaagsan.
Iga raal noqdaya. Halo.
Faaruun, shaqadeeda waan dhamaystay, xaggee joogtaa?
Halkaad iga filaysa? Xafiiskan joogaaye.
Bannaanka ma aadi karnaa?
Maya, shir ayaan leeyahay hadda.
Mashquul haddaan ahay iyo haddii aanan ahayn, ma kala jecesha adiga?
Animaa sidaas kuugu dacwoonoo yahay.
Waaba loo baahan yahay arrimahaasoo kale inaad ku dacwooto.
Hadalka aan ku dhihi lahaa haddiiba afkaa uu ka soo baxaya, aniga maxaan ku dhahayaa marka?
Isla arrintaasoo kale inaa igu samayso kama xumid miya?
Anusha, labadaas isku mid maahan.
Sababta maxay tahay?
Qaabkaad u fikiraysid anigu ma fikirayo, waa intaasoo keliya.
Halo, u kaadi, haddii aadan dareensanayn anigaa dareensan dabcan.
Anusha, macamiilkayga kol igu soo garaacay, mar kale ayaan ku soo wacaya. Baay.
Waayahay, baay.
Halo.
Halo.
Haye, soo hadal marka.
Saaxiib, hadda ayaan fursad helay, waxaan rabaa inaa ii imaado. Locationkiina aniga kuu soo diraa, soo dhaqsaya.
Oh, ma sidaas ah? Dhib malaa mudane.
Waan ku salaam Satya. Aabbaha wuxuu iga codsaday beri inaan xafiiska ugu tago.
Diyaar waaye, anigaa imaanaya, waa caadi.
Beri anigaa waqti la qaadanaysaa, okay?
Waayahay magnaa.
Shoppingka ayaan soo dhammaystiranaynaa, okay?
Waaya.
Shaqada caymiskana maanta soo dhammeey.
Okay.
Qabanqaabada guurkana waa inaan bishaan dhammaynaa.
Waayahay, okay.
Waayahay, Faaruun mala kulantay?
Haddaan ba rabaa inaan la kulmo.
Oh, beela waaye, bye.
Hay, oh, soo dhowhe. Ina sooma dhaqsanaan umalaynaa.
Iga raali noq mudane.
Okay, fadhiisa, dhima laha. Saaxiib, iga raali naqayaa, kulankiyga igu dhegi.
Maya, dhib ma laha, inaan soo dahay ayaan kaa raali garaynaya.
Okay, ilaa intay qaadanaysaa ii sheeg.
Waqti badan kaama qaadanaysa, dhib ma laha, laakiin haddii aadan rabin shuruucyada iyo xaaladaha inaad akhriso.
Maya, maba loo baahnaba. Adeerka iyo Sheef Anan ayaa aabbahay wax kasta uu sheegay, adigna qof waxaa tahay siyaasiye, gacantaada haddii ay ku jiraan waa beelle, waa iska haysan kartaa, waa caadi.
Laakiin mudane, caymiska anaga muhiim ayuu inoo yahay.
Waad ku mahadsan tahay garabkaad i siinayso.
Waa mahadsan tahay mudane.
Okay, haddeertaan maxaan kuu
Adigoo raalli ah, meelahan oo idil waa inaad ii saxiixdaa.
Okay, waa mahadsan tahay, ah, iska bax. Hay, ii sheegay.
Haa, bukasidaan faaruq oo idil waa inaad ii saxiixdaa.
Waayahay.
Mudane Satya ayaa la joogtaa soo maahan? Adigoo raalliha ii weydii guurkeena haddii uu mid jecel ka aaminsan yahay ama uu aaminsan yahay in layskula keendaraayo.
Mudane, guurkan guur isku doonis miyaa mise waa guur jacayl?
Jecel ayaan ku guursan rabaa, laakiin sababta ii weydiisa waa maxay? Adiga jecel maad guursanaysaa mise guur le?
Maya mudane, inaan taxadaro oo keliya ayaan rabaa.
Okay.
Satya, runaantii nasiib ayaad leedahay, lama baanab arrimaha inaad ka walwasho. Satya isku ra'yi ayaad tihiin, isagana sidaad oo kale ayuuba kaa helay.
Faaruun, runtaa miya?
Dhabta haddii aan kaala hadlo, waxaadba u malaysaa labadiin in laiskuin talagalay. Oh, maya magnaay, aamin, waa runtayda.
Waad mahadsan tahay Faaruun. Gacalisadaada dhankeeda haddii aad garab uga baahan tahay ii sheeg, waan ku caawinayaa.
Ma xuma.
Waayahay, habeen wanaagsan.
Waayahay, habeen la mid ah. Maxaa keenay shuruucyada iyo xaaladaha sidaanoo idil inuu ugu fikiro?
Waan ku dhameeyey.
Waa mahadsan tahay mudane.
Farun.
Mudane.
Guurkan waxa uu quseeyaa waa mustaqbal, maadaama uu quseeyana magnaa familkeeda iyo familkiina waxyaaba ay isku fahmi weynayaan miyaa jira? Macnaha waa ku weydiinaya oo keliya, ilaan qarashka guurka oo idil waxaa bixinaya magnaa aabaheed.
Mudane, guurkiina qabe qortu geli haddii uu noqon lahaa arrinta sidan way ka dhib badnaan lahayd, wayna adkaan lahayd. Soo ima dhihin adiga jacaylaan isku guursanaynaa?
Waxaa ka hoos baxsan magnaa, cid kale ma oga labadana xiriirka naga dhexeeya. Walaalkeed Allah ka dhigo, aabeed Allah ka dhigo, cid og malaha.
Mudane, iigu celi bal, si fiican wax uma fahmine.
Magnaa aabbaheeda ma ogola aniga iyada xiriirka naga dhexeeya, waana diidan yihiin inaan isguursanay. Heshiiskan horta isaga waa uu aqbalay aabe, xitaa dhowr jeer ayuu isku dayay inuu qanciyo, waa uu diiday. Waa fahamta soo maa?
Mudane, sideed ku aqbashayna?
Xaqiiqada haddii aan kaala hadla, sababta aniga aan u aqbalay mala socday, ilaa iyo haddana ma aqaan.
Macquul gal ma tahay guurkaaga inuu baaqdo?
May, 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 adiga yaaqi wax xun ma dhacayaan, waxasna ha ka fikirin yaaqi, waxan way dhammaystirmayaan.
Okay.
Farunow, aniga horta waa tahay, waan baxayaa.
Waaya mudane.
Markaan is arkeynaa.
Habeen la mid ah.
Wanaagsan. Haa Sandiib, haa, ii sheeg bal maxaa waaye?
Adeer.
Halo.
Haa adeer.
Mudane Saatiya ma la kulantay?
Waan la kulmay, laakiin
Laakiin maxaa waa sheeke?
Arooska inuusan danaynin ayay ila tahay.
Wax walbo aad maqashay run ha u qaadan. Maalinta dhammaadkeeda wax walba aabbihiis wuu yeelaa.
Waayo, badroonigaaga muxuu ku dhahay?
Booskeyga wuxuu yidhi arooskaas wuu dhacaa, wuuna dhacayaa. Kaale adiga hadallada maxaad iigu soo celcelisaa? Maxaa kugu dhacay?
Adeer, waad la socotaa caymiskan aniga muhiim inuu ii yahay, waa shaqadayda udub dhaxaadkeeda. Bal ka waran haddii ay soo wacaan oo ay dhahaan guurka ma rabno?
Shaqadaada ha ka walwalin ee wax kale oo aad samayn karto isku dabar.
Haa, waa la samaynayaa.
Waayahay, goormeed imaanaysaana adiga?
Okay, mar dhow waan kuu imaanaya, laakiin adiga maxaa ii haysaa? Xaaskaaga iyo sheekadiina jeceel iyo dadka adiga ku fahmi waa inaad iga dacwooto oo keliya, soo maahan?
Waayahay, ballantii aad qaadday lee aan kaa arko. Okay, ha ku dhaco warkeyga.
Waayahay, gartay. Bay. Hadda maxay samaynaysaa? Yaa og, aan wacbal. Yaa way ii xanaaqsan tahay aan u malaynayaa haddaan telefoonka ku jira, soo maahan? Okaad, bal mar kale aan ku celiyay. Gabdhahan iyo maalayacnigooda ayaan banabcaystay. Hooyo, hooyo, sidee tahay?
Faaruun, Anuushaa guurka ma u soo bandhigtayne? Anaa gabar kaloo fiican kuu raadinaya, ha ka cabsan.
Hooyo, saas wax ma u jiraan. Haddii ay wax jiraan aniga ayaa kuusoo sheegi lahaa, soomaan? Midda kale waad og tahay gabdhaha dooqaaga inaadan jeclayn aniga.
Sidaas maxaa u dhahaysaa wiilkayga? Dooqayga miyaa xunne? Ayada aqbalaadeeda oo keliya ayaan sugayaa, laakiin ayada sidaa maxay iskaga dhigaysaa? Inaysan ku jeclayn ayaa laga yaabaa.
Hooyo, sidaas maahan. Go'aankeeda wuxuu ku xiran yahay kolley horumarkayga iyo shaqadayda. Waqti sii ay iyaduna ku fikirto.
Yaaqay, taas maxaa ula jeedaane? Haddii adiga shaqadaada aaweysid, nin kale ma iska raacaysaa? War gabar fiican anaa kuu raadinaya, imaa u dhaqso. Dooqaygana wuu kala kacsan yahay.
Hooya, Anushaa xagga sare ayay wax ka qiimaysaa, adiguna ma fahmayside. Iska daa een aabba xaaladiisa iga waran, bal muxuu qabanayaa?
TV-ga lagu mashquulsan yahay, muxuu kaloo qaban lahaane? Arrimaha reerkiisa iyo TV-ga. TV-ga ayuu jecel yahay.
Sabab hooya, mar kale miyaad isqaabteenna?
Wax weyn ma aha wiilkayga, dhibka ani iyo eedadaana dhex ooli jira ayaa jira.
Waayahay, isilaale hooyo.
Haye, qabanqaabada guurka ma la dhameeyeyna?
Haa, waa la dhameeyey. Waxaad ii sheegtaa hadiyadda ay sii rabtid maxay tahay?
Maalinta la guursanayo oo gurigaan ka soo tagayo weli waan xasuustaa.
Sababne?
Maalinkaas ayadaa zaa'id ayay u murugootay maadaama aniga aan ka soo fogaanayay, laakiin
Laakiin hee?
Hadda ayaan fahmay, ilan adiga hadda waa kana waa lagu guursanaya, kadibna waad naga fogaanaysaa.
Hooyo, waan ku fahmi karaa, laakiin dhibaato ma lahan, sababtoo ah guurka kadib magaalada ma kaaga tegaya sidaadoo kale.
Hadda ayaan ogaaday, waagi hore familka dartiis ayaa laysku guursan jiray, laakiin haddeertaan waxaa laysku guursadaa familka ganacsigooda. Guurka dhanba waxaa laga dhiga bilaa faa'iido.
Way fiicnaan lahayd ayeeye inay nala joogto maanta.
Naagnaa, adiga guurkaad guursanaysa ma ku faraxsan tahayne?
Oof hooyo, naga daahay. Dabcan waan ku faraxsanahay, sidaas darteed ayaanba u oggolaaday aniga.
Yaa sheegi karane, wax walba waxay ku dhaceen si ilbiriqsi ah. Marka waxaan kaa rabaa wax walba adiga inaad ila wadaagto, aad ii sheegto.
Walwalka iska daa hooyo. Uushaa iyo Kiriti xataa aniga waan ka casuumay xafladda guurkayga.
Aabbahaasoo kuma dhin guurkaaga qof walbaba ha u sheegin.
Hooyo, dadka og oo keliya ayaan casuumay aniga.
In dadka ogyayihiinna ii sheeg.
Iyaa kale hee, labada saaxiibaan leeyahay iyo ninka arrimaha sharciga ka shaqaynayo.
Waaye, asagana ma u sheegtayne?
Maya, dabcan qofkaas saaxiibkay ma ahan, soo maaha? Midaada kale, maalinkaasaaba iigu dambaysay inaan la kulmo.
Oo kadisaastaa ma xumo waaye.
Halo.
Halo, Farun.
Ha mudane.
Shaqada ma joogtaa?
Haa, dukumentiga waan soo dhameeyey, mar dhow ayaan kuu keenaya.
War taas furun, ani shaqadeeda ma hal.
Mudane, maxaa kaa khaldan? Inaad kansasho maahan yaa waqti xadirkan. Caymiskan shirkadaada muhiim ayuu u yahay.
Shirkadda arrimaheeda ka fikir.
Iga raalli noqo.
Haa.
Adiga caymiska miyaad ku jirtaa?
Ha mudane.
Waayahay.
Mudane, caymis miyaad u baahan tahay in lagu sameeyo?
May, aniga uma baahni.
Mudane, horta run ahaantii caymiska nolosheena ayuu muhiim yahay, moogtaa horta?
Ma sidaasaa?
Haa, sababtoo ah caymisku waa loo baahan yahay.
Ulajeed ayuu leeyahay, shuruucyo ayuu leeyahay, shuruucyadaas akhrisanaysa dhibaatooyinkaagu idil wuu xalinaya. Xitaa haddii shir aa gasho, shirkaasi wuu ka xalinaya. Haddii gubasho guriga ay ka dhacdo, gubashadaas waa la xalinaya, caymiskan lagu xalinaya, wax walbuu caymis ka caawinaya. Marka caymiskaas anaga waa wadnaa, shirkadeen faa'iido uu yahay, adina faa'iido kuu yahay, labadana marka aan wada faa'iidno, xitaa guurkiina faa'iido ayuu yahay. Ka war marka.
Caymiska guurka ku saabsan cidda ku siinaysa yaa waay?
Caymiska dadka waxay u galaan guurka kadib xitaa noloshooda inay ku maareeyaan.
Hadduu guurkaas noqdo ka war mid lagu kala yaaco oo hadhowda khasaare weyn soo hoyo.
Noocaagoo kale oo tiro badan oo caymiska aaminsanana la helayaa.
Halo, xaggee joogtaa?
Anusha, arrin caymis ku saabsan ayaan ku dhex jiraa hadda een.
Miila kulmaysid miya?
Ha, waan soo socdaa hadda, waan ku imaanayaa. Ya, dhib badanaya qay dumarkan markaad howl ku jirto.
Ugu horeyn mala socotaa labadeena hal waqti shaqada inaan bilaabo?
Ahaa, laakiin soloma filaan maahan.
Si walbay lama filaan u tahay, horumarka mustaqbalkeena ma saameyn karta midda.
Sidaas maxaa u tiri? Maxaa dhacayna?
Shirkadiina waxaa ka socoto shaqo fariisin, adigana middaas iima aadan sheegin. Intaa iga dhuumanaysana waxaan u fahmay middaas inaa iga qarinayso.
May Anusha, sidaa maa. Aniga wax walba ka taxadaray, shaqadeeda aniga ayaa ka taxadaray. Hadda caymis ayaan ku jiraa, mar dhowna wax walba waan xalinaynaa.
Ugu horeyn ma hubtaa sharcigan inuu adiga kuu shaqayn doono, kadibna shaqadaada ay kuu badbaadi doonto?
Anusha, maxaad isku dayaysaa inaad soo bandhigto?
Aniga ma rabo dhibaatooyinka aan soo maray iyo duruufaha aan ka soo gudbay familkayga mustaqbalka in ay maraan, midaas ayaana diidanahay.
Haddaba?
Kadibna aniga waxaan doonayaa famil dhammaystiran inaan dhexda u galo, ee ma doonayo famil shaqo bilaaba nolosheeda inay saameyn ku yeeshaan.
Sabab?
Sababtoo ah nolosheeda sidee noqon doonto waanba ogahay, soo maaha? Waxaana rabaa nolosheeda sidaan u qorsheeyay inay noqoto.
Anusha, waxaan doonayaa inaan ogaado qorshayaasha adiga meel kuu yaallo, inaad ii sheegto. Haddii xitaa aan wax ka qaban kara inaan wax ka qabto, haddii aad ila wadaagto, kolley meel dhexaan isku imaanaynaa, soomaan?
Waayahay, inaa ogaataa rabtaa soomaa? Iga dhegaysay.
Waayahay.
Ma doonayo guri kiree inaan ku noolaado, ee waxaan rabaa guri aniga aan leeyahay inaan ku noolaado, shaqaalo inay ii shaqeeyaan, sidoo kale nolol raaxalana aan ku noolaado. Midaas haddii aan u baahanahayna dembi miyay noqon kartaa? Ilaa nafteydan u dadaalayaa, soo maaha?
Anusha, mid aan ku weydiiyo, adigu ma tahay qof isku tiirsan oo nafteeda maareyn karayso?
Yes, adiga taas ma aaminsanid miya?
Nolosha aad ku riyoonayso waxay doonta ha ahaato Anusha, laakiin ma isweydiiso noloshaas in lagu qoray in kale?
Ahaa, kadib dhibaatada ku haysata maxay tahay?
Kolley aniga dhib ma wado, ma garatay?
Kadibna?
Haddii aad doonaysa rabitaankaaga inaad ka dhabayso, waxaa muhiim ah inaad ahaato qof nafteeda ku tiirsan, riyadeedan raadisa, wax walbana aad xaqiijiso, IIT na barato, nafsadaadana aad ku tiirsanaato, oo marna nafsadaada inaan ku qasbin qof inuu bedelo, qofkaasna aad ka sugaysa inuu horumar ku gaarsiiyo. Taasi maxaa keenay, akhay?
Hayahay, hadalkaaga ma dhammaysatay?
Anusha, maadaama shaqo la'aan ay soo wajihi rabto, miyaad boyntigan igu gaadaysaana?
Aa, lacala shaqadaada haddaa haysata xataa aniga arrintaa ma hubo.
Waaw, Anusha, waa mahadsan tahay. Xaaladdeeda sidii hore way ka wacan tahay.
Ee guurka meesha qorshaysan lahaysoo kama dhacaayo.
Haa, meesha waan fiiriyey, aaday u qurux badan tahay. Fiiri bal sawiradan.
Xaggee joogtaane?
Xafladdan ku suganahay.
Dhaqso guriga ku imaaw.
Sabab maxaa dhacayna hooyo?
Micnaha adiga hadalka dad kale uma sheegin soo maahan?
Maya hooyo, laakiin sabab?
Waxba ma jiraan.
Waayahay, waxba ha ka walwalin. Aabbo shaqadiisa qofna uma sheegaya aniga ilaa uu ka dhacayo, okay?
Waay gabadheeda, guriga imaaw hayaa.
Waayahay, bye. Liiska qorshahayga idiin soo dirayaa, bal fiiriya hadda yaa idinkoo raalli ah.
Okay.
Haloo Magnaa, xaggee joogtaa?
Uushaa iyo saaxiibaday kalaa la joogaa, sabab?
Guurkeena cidna uma sheegin soo maa?
Satiyaa, maxaa kaa qaldan? Cidaan u sheega ma lahan aniga.
Okay, muxmo meeshaasaan rabaa inaan imaado, labadina waa wada hadli lahayn.
Waan cashaynaynaa hadda.
Ah, marka hore cashadiina dhammaysta, kadib aan idiin imaanaa, waan wada hadli lahayn yaaqe.
Waayahay. Asxaabteyda idinkoo raalli ah iska baxaya.
Waxayba ila tahayba saaxiibaday halkan inay toddoba ku gasho.
Toddoba la iga dheh.
Hadda aniga stuudiyohan u socnaa, waa kaasii tagnayaa.
Hayna keenay saaxiib.
Soo soco. Bye Meghna.
Bye bye.
Hay ciyow, Satiya imaada ka waran.
Waan ku salaamay.
Haa, waa kaa qaada Magnaa.
Maxaa kaa qaldanna adiga? Arrimaha guurkeena cidaan u sheega ma lahan. Sidoo kale waxaan sugayaa shaqadaada intaa ka dhammaysanayso, ilaan beritoole shiraa leedaa soo maa?
Aabbaha Magna guurkiina kuma qanacsana, xitaa diyaar uma heshiiska shirkaddeena inuu ogolaado. Waa fahamta soo maa?
Sababna maxaa qaldan?
Ah, beritol waa inaa baxdaa, aabbaha waa inaa soo qancisaa, okay?
Waayahay, anigaa u sheegaya, laakiin maxaa qaldan ii sheeg.
Ah, waa mahadsan tahay walaal qaaliye, yacni Magna aad u mahadsan tahay.
Ma rabtaana macmacaan inaa cunto? Mar hore ayaan kuu dalbay. Si walbay ahaataba waxa dhacay ii sheeg bal.
Magnaa, waad ogtahay soo maha aniga inaan ka soo jeedo famil wada ganacsataha, dantoodana waxay tahay ganacsigooda si ay ku horumar lahayn oo keliya, wax kale kama fikiraan.
Marka hore maadaama familo sharaf la'aan nahay ayaan isku baranay ganacsiga ka hor, soo ma ogid midaas?
Waan fahmay midaas, waxba ma ah. Mideeda kale ilaa hadda wax isbeddela ma jiro, mas-uuliyaddana sida ayay ii saaran tahay, sidaas daraaddeed.
Ay, sidaa darteed?
Yacni wax kale maaha, waxaan ka wadaa waa baxaysaa waalidkaa soo qancinaysaa labadana si aan isku guursano, maadaama aan hore isku faraantigelinay, midaas ka soo dhaadhici.
Laakiin adiga bandhiga waad ogolaatay.
Haa, laakiin ayaga ma aaminsano soo maaha labadana si xad dhaafa inaan isku jecelnahay, jecelna uu naga dhexeeyo.
Balse familkeena xataa taas way aaminsan yihiin, sidaas darteed ayayba u go'aansadeen labadeena inayna isku keen daraan.
Okay, Maxmed, sidaas haddii aaminsan yihiin aniga ma inkiray, laakiin aniga hadalkayga waxaa waaye wax kale ma, maadaama labadan aan naqanayno dad mustaqbalka isla joogaya, owlaad isku dhalaya, familkiinana ma rabo mar kasta inay nagu dhigaan. Waxaan doonayaa si xorriyad leh inaan ku noolaano, ganacsiganana iyo shaqadeena aan sii wadano. Mana rabno inaan noqono dad mar kasta isku dhegan.
Haa, laakiin aniga ma aan fahmin.
Magnaa, labadeennaba ma hubna familkiina inay aqbalayaan anaga guurkiina iyo inaysan aqbalayn, maadaama labada famil ay cadaadis xooggan anaga ayna saarayaan. Mana u malaynaya qab lamaanayaal inay labadeena noo arkayaan, midaasaan diidanaya. Sanado fara badanna waan
Maxaa ku hadlaysaa adiga? Sidaa lama filaankana maxaa u dhacay? Micnaha xiriirkeena miya qof kale soo dhex galay? Sidaas miya? Wax yar u kaadiya.
Magnaa, u kaadiya. Aniga ujeedkayga sidaas maa, inay dhegaystana isku day. Ma rabnaan ku dhaha arrinkeena inay cid kale ogaato, laakiin familka in la soo qanciya rabaa.
Faaruun, taleefanka iga qabo.
Halow.
Faaruun, adiga waa hubtaa soomaan anigii Satiya ina iskula keen talagalay?
Dhegeyso. Satyana sidaada oo kale ma ahan, waa nin guurka ugu oggolaaday familkiisa dartii. Adigu doqon baa tahay, weli waad la sii socotaa. Qofkaas oo kale inaad la socoto mayar kuma xiisayna. Anigana mar dambe ay soo wicin, message ay ii soo dirin. Ninkaasna kuma jeclo, danna kaama lahan, isaga tag, mar dambana ha i dhibin. Nabaday marka.
Magnaa, aniga waxaan rabaa inaan guursado, laakiin familka in lasoo qanciya ka horeyso. Laakiin saaxiibkii hadalku ku hadlay waa war sax.
Satiya, aniga hal su'aal ayaan qabaa.
Magnaa, aniga horta waan ka xumahay, balse mar kasta waxaan aqrinaa asxaab isku wanaagsan.
Aniga ma rabi in aan kula saaxiibo, mana la saaxiibi karo qof aan jeclaan jiray.
Ah, waan ku fahmayaa.
Oh, waad bay fahantay miya? Beelo waay.
Dalabkiini waa idinkaana.
Adiga ayaan kuu dalbay maadaama aad ka hesho.
Magnaa, lacagta anigaa bixinayo, adiga iska bax oo keliya.
Asxaabteyda ayaa la dabaaldegaya maadaama guurkayga uu dhici rabo. Dhib ma lahan, arrintaas ha ka walwalin.
Magnaa, waa ku barya, marka hore dhegeyso. Wixii dhacay anigii ma rabin inay dhacaan, laakiin qadarteeda sidaa noqoto, waana ka xumahay. Yacni ujeedkayga ma ahayn, laakiin waa ka xumaa baayo.
Subax wanaagsan mudane.
Soo dhaaf. Soo lamida. Faaroon, adigu waxaa tahay qof kheyra mas-uul ah run ahaantii.
Sidee wax u jiraan mudane?
3da bilo lasoo dhaafay adigu ulajeedkaaga waad gaari weyse marnaba.
Mudane, suuqa caymiska ayaa beryahan igu xumaa, laakiin hadda waxaan filayaa meel fiican inaan gaari doono.
Faaroon, adiga sidaada maba taqaanidba ballantaad qaato sida loo oofiyo. Tan kale waxaan u malinaya mawduucan oo dhan inaad fahansanin.
Dhabtan kala hadlaya.
Niyow, qaybta maamulka waxaa soo gaaray khasaare fara badan, aniga ayaa dusha naga saareen, waxayna doonayaan shaqaale cusub inay qaataan kuwa horan iska buryaan. Aniguna taas waxaan ka bedeli karaa
Mudane, waan ku baryaa, waad la socotaa.
Dhegeyso, adigoo shaqadada haddaad waaso waxaa jira deymo fara badan oo lagu leeyahay, waana lagu qabsanaya.
Aniga Walwalkaas waan kula qabaa mudane.
Waad la saxan tahay, asxaabtaadu dhan wargeli.
Shaqadiinna si wada jir ah waa inaad ku wada badbaadsataan la socda arrintaas.
Mudane, oo ku baryaa isku day sidaas inaad samayso, shaqadeena noo badbaadi.
Alxaasil waan idin dadaalayaa.
Waa mahadsan tahay mudane, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Varon, qoladii iimailka miyay kuu soo direen?
Fariintan waa dignin. Iimailkan wuxuu sheegayaa dhammaanteena shaqadan laga buri rabo.
Gumud leh, degniinta warkeeda iska dhig, shaqadana laga burin rabay.
Kaale, maxaad ku hadlaysaa?
Saaxiib, ma kaa dhabbaane? Alora Rafi, warqadii finishla miiskay saaranta.
Taasina ka hadal hadda muhiim ya.
Gumud leh, furiinka sida iska daysid. Anigii Anusha markaan isku soo dhawaan ayaanba kala tagnay, weliba shaki la'aan.
Taas shak kuma jiraan, maxay ku dhahday?
Xiriiradeena burburmiya shaqadeena ka muhiimsanna.
Ha ha, waa saxan tahay. Anuushaana waxaaba ka muhiimsan shaqada.
Canjeero falaan badhiblow.
Arrintaas meel naga dhig. Kaliindigiina arrintooda sax miyaane? Warqadaha shaqada ma diyaarisay? Maxay dhahdee?
Kala wareeg ayay noqotay sheekada.
Wiilow, maxaa ka qaldan? Maxaase dhacayne? Maxaa ku hadlaysaane? Doqonaa taa waryaa. Ah, kan way waalaani. Kaali, jaceylka ka dhexeeya ha isku danaystaa ama daacad ha ka ahaad, maxaa kaa galaaday? Ii sheeg.
Mar dambe leen garowsaday middaa.
Run ahaantii wiil cajaayib leh taa, waqti fiicanan waxa ogaatay.
Dhib badanaa, xanaaqan Anusha ka soo qaaday ayaan kala duldhacay, waan ka xumahay.
Waryaa, balaayadaanaad abuurto waxaanba ka baqaa in ay noo keento anigii saaxiibtay inaan kala fogaano.
Kaali, maskaxdaada xageed ugu soo tagtay?
Iska dhaaf, aamus.
Filimkani waxaa loo tarjumay
Isdeji. Naga taga doqonyo.
Hey Rafi.
Hadda maxaan sameynaa? Xaaladda meesha ka jirto wax akhbaara ma ka haysataa?
Xal ma hayo.
Kadibna maad wacdid? Maxaad sugaysaa?
Iyaan waca.
Yaan waca maxaa la dhahaa? Satiya ayaad wacaysaa, ninka balaayadana madaxa kuu geliya aawe.
Number you're trying to reach is currently switched off. To leave a voice SMS.
Wuu dansan yahay.
Telefonkiisa haddii uu dansan yahay, adeerkaaga meesha ma joogo, asiga ayaad la xiriiraysaa no?
Ha, sax waa.
Waad saxan tahay. Hay, anigaa wacay.
Haa Faarun, soo hadal.
Adeer, intay joogtaa?
Aniga haddaan xafiiska imaaday. Adiga hawshaada ma dhammaysatay?
Ha, weli waan ku guda jiraa.
Adiga maxaa kaa qaldan? Aniga badroonigayga iyo gabadha aabbaheeda ganacsigooda si wanaagsan ay u socdaa.
Qabanqabada arooska weli ma socotaana?
Adiga ma waalan tahay? Arooska maxay u burburinayaan?
Labada reer ma isku faraxsan yihiin adeer?
Aaday u faraxsan yihiin, shirkadahoodana min boqol boqol milyan oo faa'iido helayaan.
Ganacsigooda kaalama hadlin ee guurka ayaan kaala hadlay.
Adiga maxaa kaa qaldan? Subaxnimo ma soo dhantay?
Adeer, mudana Satya teleefonkiisa uu dansan yahay.
Waxaa laga yaabaa qabanqaabada arooskiisa in uu ku mashquulsan yahay.
Waaya adeer, waan ku gartay. Wax walba inay hagaagsiinaya waag tahay.
Ninkaas qofkuu yahay haddaan ogaado, farxaddiisa anigaaba baabi'inayo.
Yaa ka hadlaysaan adiga?
Ninka sharciga ayaan ka hadlaya. Satiyaa wuu ogaa nin xun inuu yahay, muxuu kuugu sheegi waayey laakiin?
Idinkoo asxaabteeda xataa iima aadan sheegina, isagoo aqoon ii lahayn siduu iigu sheegayaa?
Waa la gacan galay.
Maxay tahay?
Satiyaa fiiri, gooba ayuu iskaga raaxaysnaa si inays waxba dhicin oo kale.
Heshiiska oo shirkadda wuu u dhammaaday, muxuu isku dhibayaa? Wuu iska raaxaysanayaa soo maha?
Haddee sidaas taa anagana maxaa isku dhibaynaa? Sawiraan iska qaadana, farxadna waan helaynaa. Maxaa
Beela waay saaxiibkaa, dhexdeena soo fariis.
Oo maya.
Haye, haddaan bilaabayaa.
Beela waaye.
Soo dhawaada. Haye meegnaya, qosolna, farxad muujino, dhoola cadee.
Haa, qosol saaxiibe.
Okay.
Beela.
Iga raali noqo Meegnaa.
Beela waay.
Waay, hadda bes naga dheh, dhoola caddehe saaxiibe.
Balaayo muuqaalkaaga ku dhacda miya?
Ah, saaxiib, waxaa laga yaabaa ayadana inay mashquulsan tahay. Arooskeeda qabanqaabadiisa ayaa lagu jiraa, soo maha? Varun, kaale, saaxiibadaada Magnaa mujeeda shalay toole xaflad ayay War saaxiibadeeda ayay saaxiiba yihiin.
Magnaa friends miyaa tihiin?
Saaxiibtaha miyay saaxiiba yihiin?
Ah, buujaa, saaxiibadeeda iyo iyada saaxiibo waa
Naga dhaaf yaqa, hadda anaga macluumaad oo arrinteena shaqada ku saabsan keenina.
Warbixintee?
War dhegeyso, aroos walbo dhaqan iyo xeer ayuu leeyahay. Asxaabta arooska ka soo qayb galaysane goobtaas ayay duubaya, muuqaal ayayna baraha bulshada soo dhigaan. Annagana meesha ayaan ka tixraacaynaa, adigana meesha ugu tegaysaa.
Maxaa kaloo ka filan lahayd Magnaa haddii autan way dilaysaa?
Maxaa kaloo rajeynaysa marka? Ii sheeg.
Magaalada ay wax badan igu soo wareejisay, ugu dambeyn halkaa miyay soo xaga dhigatay? Magna, Magna, u kaadi. Magna, i dhegeyso. Magna, waa ku barya, hadalkayga dhabbaa u arkin, waxna ha ka soo qaadan hadallada aan ku dhaho idin. Labadiin run ahaantii waa nuskiin talagalay. Magna, run ahaantii sidaas kama wadin.
Maya Faaruun, waad ula jeeday, soo maaha?
Macnaha waxaa laga yaabaa markaas inaanba sidaas ula jeeday, laakiin iga raali noqo, waa ku baryaa. Aniga xaqiiq igama ahayn waxaan ku dhahay hadalladaas inaan ku dhahan. Waxa iga keenay maalinkaas xaaladayda ma wanaagsaneen, anigoo idil waan isku qasnaa. Marka caymiska inaad qaadata ha joojin, waa ku baryaa. Xitaa Satiya telefonkiisa waan wacay, uu ii geli waay. Waxaa laga yaabaa inuu mashquulsan yahay maadaama goobaha uu aaday xafladna uu dhigtay. Waxay ila tahay marka arrimaha oo caymiskana in isbuuc gudihiisa lagu soo dhammeeyo, sidaas ayaana wanaagsan. Aniga intaasoo keliya ayaa igu filan.
Intaasaa kugu filan, soo
Adiga xitaa waxaa laga yaabaa inaad mashquul noqoto, dadka inaad u sheegto, arooskaaga gaarsiisid oo wacdid, invitation aad qaybiso. Adigana arrinka waxaa laga yaabaa culays inuu kuu keeno.
Oo hadda ma waxaa ii sheegaysaa dhibaato dhan inaysan jirayn?
Magna, sababta keentay maalinkaas telefoonka inaan sida qaldan aan kugula hadlo maalinkaas, runtii waa isku buuqsanaa, aniga gacalisadii ayaa kala tagnay. Dhabtii aniga marka hore waxaan u malaynaya shaqaday dartii inay igu nacayso, laakiin waxaan ogaaday gebi ahaan anigaba inay nacayso. Xanaaq aan ka qaada ayaan adiga kala duldhacay. Sida ay tahay saxaabtay sideedoo kale maahan, xiriiro dhab ah ayay leeyihiin. Tan kale arrintan iyaga muhiim ayay u tahay, weliba anigana ha iga reebin, aad bay muhiim igu tahay. Haddii caymiskan mar un aad saxiixi lahayd, run ahaantii wax walba way noo fiicnaan lahayn.
Sababta ma aqaano, laakiin ma xasuusta dadka kale mudane Satyaa waxay ka sheegi jireen, balse waxaan xasuustaa adiga waxaad iiga sheegtay.
Magna, run ahaantii aad baan uga xumahay. Tan kale, isku diyaarinta arooska ma dhammaysay? Shoppingna ma soo samaysatay?
Haa, wax walba waan diyaariyey.
Bella, bella, bella. Okay, iga raali noqoya. Alow.
May maqlaysaa, Faaruun?
Aader.
Faaruun, arooskii Megnaa waa la kansalay.
Ah, ma sidaasa?
Guriga igu imow, waxaan rabaa in aan kula hadlo.
Magna, adeer, Magna arooskeeda sidee lagu kansalayna?
Arrinta jirtaa waxay tahay labada famil ganacsiga dhex yaalla wax dhibaata kuma jirto.
Adeer, jin ganacsigooda kugu dhacnay, ganacsigooda kama hadlayo.
Faaruun, maxaa kugu dhaca adiga? Maxaad la fafakanaysaa? Ii sheeg.
Waa dhib badanaa xiriirkayga baaba'ay, waxaba iiga walwal badan xiriirka Magnaa sida uu baaba'ay.
Waa arkaa, walwal kuguma hayso Magnaa arooskeeda baaqashada oo baaqay, ee waxaa walwal kugu hayso shaqadaada.
Waa laga yaabaa.
Adiga haddaad shaqaysay iyo haddaadan shaqaynin wax micnaa ma laha. Ee gaclisadaada waxay isoo xasuusinaysaa xaaskayga hore, macnahayga eedadaada. Waxaan ka baqaa sidaan u kala tagnay oo kale inaad u kala tagtaan labadiina. Arrinta shaqada tanaa ka daran, tan ka fikir horta. Kolley hadda wixii dhacay waan arki doonahay, maxaa qorshaynaysaa?
Maxaan kaloo samayn karaa? Megna waa inaan u laabtaa oo mar kale aan ka soo dhaadhiciyaa. Ilaan waddo kale ima banaan soomaan, adeer.
Kolley adigay noloshaada tahay.
Haye.
Ugu horreyn qofka waa inay kaa heshaa.
Laakiin sabab?
Haddii ay kaa hesho waad isfahmaysaan, shaqadaadana way ku toosaysaa. Midaas ha ka welwelin.
Haddaysan samaynin?
Saasaad shaqada ku waysa soomaa?
Xaaladeeda aysan fahmayn qoftaas.
Meegnaa alaabahan oo dhan way cusub yihiin. Hadda ayaanu ku soo diray, xamaasadna way haysaa.
Wax yar u kaadiya.
Aniga iyo shaqadii sababta isku kalifaysa maxay tahay?
Maxaa dhacay Meegnaa?
Maxaana ka qusay waaya?
Faaruun, asxaabteyda u sheegin wiilka sharciyada inaad tahay. Haye, maxaa dhacayna halkan? Maxaa ka soo doontay?
Waraaqadahan.
Ha, warqadaha hadhowlinka qaadanaa.
Waayahay.
Kirti waa saaxiibkay hore, mar dhowna waa uu guursan rabaa.
Waa ku salaamay.
Marka waxaa laga yaabaa alaab inuu halkan gato.
Dhib ma lahan, soo fadhiiso.
Waxaad iska dhigtaa gurigaaga inaa alaab u iibinayso kale, okay? Dhegeyso.
Ha.
Midaan rabaa inaan ku weydiiyo, guurkayga qof kaloo u sheegta maa jiro?
Maxaad ula jeedaa?
Dadka og markii laga reebo, qof kale oo u sheegtay miyaa jiro?
Maya, Sidaas ha moodin.
Maiga hubtaa midaas? Sababtoo ah ma rabo inuu qof ogaado.
May may aniga aad baan kaaga hubaa.
Kuwa isla shaqaysaanna ma ogyihiin?
Qolada caymiska aad bay ula socdaan arrinka.
Ma xuma, lagama yaabo mar kale arrimaha guurka in aan ka hadlo. Adigana arrimahaas ay igu soo qaadin, waa ku baryaaya.
Megnaha, mid kale.
Maxaa waaye?
Waan ogahay adiga inaan ku daalay inaan kaa dhaadhiciyo arrimaha caymiska. Sida ay tahayna arooskaaga waa la kansalay. Ma aqaan qaabkaad ugu falcelineed aabbahaagana arooska lacag fara badan ayuu geliyey, sida ay tahayna arooska waa la kansalay.
Ukaadi bal, maxaan sameeyaa si aan arrimaha guurka kuu ilowsiiyo? Ilaa ma rabo inaan ka hadlo.
Sharciga caymiska.
Hee, maxaa ka qaldan sharciga?
Macnaha asxaabtayda shaqadan aad bay u doonayaan, sidaa darteed Aniga xitaa waan rabaa.
Adiga taadana? Kadibna?
Magnaa, muddo bil haddii aad isugto waan kansali karaa caymiskaaga marka.
Weli micnahaaga ma fahmin.
Magnaha, caymiskan run ahaantii warqadihiisa waxaa loo baahan in la saxeixo. Shaqadeen ayaa ku badbaadaysa haddii aad saxiixdo. Waxaa suurtagal ah xitaa in muddo bil aan kansalo, anigaan soo celina, waa balan.
Waayahay, ilaa iyo hadda waxaa ka hadlaysa ma aanan fahmin Faaruun. Isdeji bal, ee waxaa dhacay ii sharax.
Arooskaaga maadaama la kansalay, xaaladan runtii way isku cakiran tahay, midaasna waan dareemi karaa. Tan kale aniga dhanka caymiskan dhibaato iga haysta, aniga saaxiibadaydan waan kala tagnay, malayacni aan kugula hadlay waan dareemi karaa, waan kaa raali garaynaya. Adigana qof naxariis badan ayaa tahay, meeshan ayaad igu soo dhawaysa, waadna iga saari kartay. Sidaas darteed run ahaantii ma rabo aniga adiga inaan ku dhibo, asxaabtayda shaqadoodan halis ma gelin karo. Marka waxaasoo dhan i dul saaran.
Sidaas miya? Oo hadda waxaa iga baahan taha warqadaha inaan saxiixo si uu sharciga u socdo, soo maaha?
Waa sidaas.
Waayahay, meeqa ayaa laygaga baahan yahay? Aabbahay sida taajir loogu maleeyana ma ahan.
Ha, laakiin mar hore ayuu.
Oo waa beelo.
Haddana maxaa celi waa yaabe.
Faaruun, marow magaca mudansaatiya halkaa inaan
Midaasa ka baqin, anigaa jooga, okay?
Warqadaha iga soo bedelayaa, mid kale ii keen.
Waayahay.
Dhibkaaga haddii uu sidaas weyn yahay, mar hore maxaad iigu sheegi weysay?
Qaabkan inaad ila dhaqmaysa meegnaa ma u malaynin. Haddii aan ogaan lahaa mar hore ayaan wax walba kula wadaagi lahaa, soo maaha?
Iga raali noqo, xiise iguma haysa dhibaatooyinkaaga inaan dhegeysto.
Maya, adigoo keliya ma ahan, xitaa aniga dhibaatooyinkayga xalintooda xiise. Halo.
Faaruun.
Hooyo.
Bal kaban gabadha aroosyadan ku raadiyay.
Taas markaan ka wada hadlayna hooyo, telefonka dambi nabaday. Maya, maya, ha samayn. May Varun, may, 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 ha wicin, may, maya. May, laakiin run ahaantii Megnaa la hadalkeeda sababtan u xiisaynaya maxay tahay? Waxaa laga yaabaa si fiican inaan iyada ugu mahad celinin, marka sidaa darteed ayaan u xiisaynayaa, wax kale ma jiraan. Bal ka waran haddii xiriirkeeda Varun oo adiga saameyn kugu yeeshtay? Yaakhay, looma baahno taas, muhiimna maahan yaakhay, way ka socotaa, soo maahan? Way ka gudubtay. Ha, maya, maya, looma baahno waxyaaba noocaas kale inaad samayso. Aamus, seexo, beri shaqa ayaa kuu taal. Maxaa kugu dhacay yaaqay? Caruur camal ayaad iska dhigaysaa, sida kolejka oo kale ayaad bu fikiraysaa. Lama baahna yaaqay waxyaabahaas maskaxda inaad ku maqsho, dadka kugu qoslaya. Haddii kale dhibaataad galaysaa. Gabadhaas danteeda ka bax, adigana danaaga raadso, iska seex, iska ilow. Varun, iska jir haddii aad gabadhaasi wacdo. Iyada haddii ay doonaysaa ku soo wacdano.
Aniga ma rabo arrinkan in uu qof ogaado. Sabastariye, dadka waxay nagu qiimaynayaan ganacsigeenna iyo sidaan annaga wax u samaysan karno.
Aniga waaba filinaya arrintan inay dhacayso. Mar walbana waxaan dhihi jir dad ha u sheegin. Ayad maxay dhihi dad maba u sheegin, waa iska aamusanahay.
Annaga maxaan ka beddeli karnaa middaas? Ayagaa iska heleen soo maa?
Aabba, mawduucan miga xiri kartaa adigoo raali ah?
Anaga maxaa noo eedeynaysaane? Waxaa laga yaabaa arrintan adiga inay kaa fakatay, markaas dadka sidaasoo dhan ay ku ogaadeen. Hadda bal kabaran dadka dee isdhahaan ganacsi darteeda ayay u ogolaadeen, laakiin aniga guurkaaga adiga dartaada ayaan u ogolaanay. Nagama fikirays miya?
Maxaad iigu eedeynaysaan aniga wax aanan samaynin?
Marka hore inaad noo sheegtaanay ahayd haddaadan labadiina isku qanacsaneen. Arrinta heerkan ma aysan gaari lahayn.
Qof kale arrintan inay og tahay in kale ayaan isweydiinaya.
Qof kaleeto og ma lahan, isdeji, waxba hawlwelin.
Isugba wiilka sharcigane soo lagama yaabo arrimahan asigana inuu la socdo uu ogyahay.
Wuu la socdaa, taas maxay dhibaysaa?
Meegnaa.
Ogaade, arrintaas xalkeeda ayaan ku jiraa. Qarash xataa waa ku bixiyey.
Lacagta maxay tahay? Maxaad ku hadlaysaa?
Kii mashruucan watay.
Aabba, taas maxaad uga walwalaysaana hadda?
Dadkaas waa inaan la xiriiraa.
Waan ogahay, aniga ayaana la hadlaayo.
Arrintan qoyskiinaba kama warhayna qof bannaanka yimid. Siduu ku ogaaday? Waaba yaabe.
Dadka inay ogaadaan ayaa ka walwalaysaa. Intaa ka walwali lahayd aniga guurkayga inuu baaqday.
Meegnaa, sidaas ma aha.
Maya, taas saa'id ha uga fikirina. Waan caafimaadi doonaa.
Orday la soo hadal.
Mangana, kaali gabadhayda. Ma caafimaad qabtaa gabadhayda?
Haa.
Ogow, fikirka badan maskaxda uma roono. Gabadhaydii xor ayaa tahay. Taas macnaheeda waxaa adiga inaad xor tahay. Marka ha iswaalin, mashruucaas oo keliya la diyaaray, okay?
Haa, waayahay.
Gabar wanaagsan ayaa tahay. Ma fiican tahay gabadhayda? Ma iga hubtaa? Waayahay.
Naqshadan si fiican u fiiri. Waa naqshada ugu dambaysa ee magaalada soo gasho. Waan waa hooyada xitaa waa ka heli.
Halo.
Haa, Kirti, intee joogtaa?
Haa, anaa ku dhahay familka way kale.
Wax yar isugayaa.
Raqiisna waay.
Waayahay.
Haa.
Maanta shir ayaan ku jiraa, beri haddaan is soo qabano ka waran saaxiibe?
Waayahay, dhibaato ma lahan. Okay. Haa.
Haa, waxaa fiican in muddo bannaanka inaadan u soo bixin si dadka aysan ku arkin.
Sababne?
Dadkoo dhan maalmahan arrimahaaga guurka ayay ku mashquulsan yihiin.
Oo, saas miya?
Haa, saaxiibe, waxaan ka rabaa muddo bila ah guriga inaad ku jirto dadka aysan ku arkin. Kadib markay ku iloobaan wax walba caadi ayay iska noqonayaan.
War si fiican ii dhegeyso, maxaad u samayn leedahay mashruucan dartiisa ma doonaya shaqadeen inay wax ku imaadaan.
Ma laga yaabo inaan waco gabadhaas wax walba dhacan.
Waayahay, isku imaanshihiin anaga garab midinku sii karnaa.
Adiga bal u kaadi. Okay.
Haye, duuma soo wadaa.
Ha iga sugin Megnaa inaan waco ilaa ay iyada iga soo wacdo.
Ma xuma, hadda waxaad ku fikiraysaa Meegla inaan la hadalna si adiga ku soo wacdo. Soo sidaas ma aha? Hay, iska ilowniyo.
Magnaa, taas been kuma sheegin saaxiib, adiga la duceysaa.
God.
Ya hasha magnaa soo wucuso.
Halo.
Halo, Faaruun.
Haa Megnaa.
Shaqadaada ma kuu dhammaatay?
Maxaad ii weydiinaysaan?
Waxa uma jiraan haddii aan
Megnaa ma yaayaqay sidaas aniga ulama jeedin, mana malaynayn hadalkii go'aankayga inuu bedelayo.
Waayahay, arrinta aan kuu sheegayo xoogaa wax ma ka beddeshay?
Mudan Rafi, waxyaabaha ay Megnaa ku dhahday ma beddeshayna?
Aha, haa, dabcan hawshaas waan qabanay. Meegna wax kale ma u baahanta weydii.
Megnaa, waxyaabo kale oo la beddelaya miyaa jira? Ii sheeg.
Maya, sidaasaa loo baahan yahay, ilaan xafiiskaaga hortiisaan taaganahay.
Xafiiskayga agtiisa?
Aan ma kulmi karnaana?
Megnaa, aniga ma doonayo arrimaha arooskaaga mar kale inaan kaala hadlo.
Mahadsanid Faaruun, xaaladaydu wayba degtay. Mideeda kale aabbahay anigaaba dhahayba arrimaha sharciyada anigaa kaa xalinaayo, dhib ma lahan marka.
Oh, that's amazing Megna, waa mahadsan tahay, aad baad ii nafisisay. Laakiin arrintan darteed miyaa halkan u timid?
Magna, maskaxdaada maxaa ka guxay?
Faaruun, mala socotaana? Waalidiinteedu waxay ka walwalsan yihiin dadka maadaama ay ogaadeen guurkayga in la kansalay iyo waxa ay dhihi doonaan, laakiin aniga sida aan dareemayo ma aysan ka fikirin, mana aysan igala hadlin runtii.
Haa, waxaan u malaynaya waxay diidan yihiin arrimahaas in lagu xusuusiyo si aadan adiga dhibaato u dareemin. Taas ayay kugu celcelinayaan.
Maya, sidaas maaha Faaruun.
Magnaha, horta aniga si fiican i dhegeysa. Dhibaatada jirta ayaa waxay tahay ay diidan yihiin arrimahan inay kugu soo qaadaan maadaama arooskaaga uu kansalmay. Sidaa darteed waxay diidan yihiin xiriirkaas in mar kale maskaxda uu mashquulay, dadka hadalladoodana ay soo noqdaan, adigana taas dhibaato ay kugu noqdo. Waalidiinta intaasoo keliya ayay doonayaan inay kaala hadlaan, degnaan ayay kula rabaan. Waa garata soo maha?
Mhm, waayahay.
Kafay haddii aan noo keena ka waran?
Mhm, haa.
Waxaad ii sheegtaa sababta ay kuu dhibaysa arooskaaga in laga hadlay iyo inaan laga hadlin, cidda ka hadashay iyo ciddan aan ka hadlayn. Arrintaas maxaa iskugu mashquulinaysaa? Inaad maqasho oo keliya ma kugu filno?
Mhm, waa saxan tahay.
Horta mid ma ogtahayna?
Maxaa waay?
Annaga ma awoodno inaan ilowno xiriirkeena qaabka uu ku dhammaaday, laakiin inta badan dadka ma xasuustaan xiriirkooda qaabka uu ku bilowday.
Haddii aadan xasuusanin, ma waxaa u malaysaa dadka kale inaysan xasuusanayn?
Maya, cabsi ma jirto yaaqe. Sheekadan waxaa u diyaariyay si aan adiga kugu qaboojiyey, ma garatay?
Hadday sidaas tahay, waa inaad iiga sheekaysaa.
Ma anigaad i weydiinaysaan?
Mhm, dhaqsaheeno, horena waad iigu sheegta soo ma?
Run ahaantii ma xasuusto.
Faaruun, waxaa ila wanaagsan inaad soo xasuusato xilligii ay dhaceen, siday u dhaceen iyo qofkay ku dhaceenba.
Okay, hagaag. Markaan iskuulleyda ahaa waxaan aad u jeclaa shukulaatada caanaha ka samaysan. Hooyadayna mar walba markaan weydiiyey waxay dhihi jirtay imtixaanka darajo fiican keen, waan kuu soo iibinaya. Taas anigana waan ka niyad jabay anigoo ka quustay. Maalin anigoo bustaajada baska taagan ayaa gabar dhalashadeed ahayd, kadib way ii soo iibisay wayna ii keentay. Intaas ayaan ka xasuustaa.
Magaceeda ii sheeg.
Magaceeda ma aqaano, dib dambena uma sii arag.
Waayahay, sanadkan arrintaasoo kale ma martay?
Imtixaanka kollejka ayaan haddana ku dhacay.
Oo xilliga imtixaanadaada leh arrintan kugu dhacdaa soo maaha? Xaaladaadan saas noqotay.
Asxaabtan isku galaaska inaan saan ii foodan jirin, adigana sidaan ha ii bilaabin yaa iga daa marka ku baryaa.
Maya, laakiin waxaan rabaa su'aal in aan ku weydiiyo. Weli gaclisadaadii hore ee Marwa Anuushaha mala xiriirtaana?
Maya, run ahaantii hadda friends ma nihin, sababtoo qofka markaan kala harno bes waay, waan iska dhaafaa. Aan ka wada hadalnaya arrimaha saaxiibtinimadeena.
Waayahay, su'aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya.
Haye.
Ma xasuusataa adigii Anuushaha xiriirkiina siduu ku bilowday?
Ma awoodo inaan xasuusto.
Markii aad kala tagteen kadib arrintaas ma dareemin miya?
Haddii ay dhacdo iyo haddaysanba dhicinba wax farqiga uma dhexeeyo.
Tan sidee ku soconaysaa dadka kale arrintooda markii la taagan yahay qof khibrad lahaa iska dhigtaa?
May, sidaad u malaysa waxba ma jiraan yaa.
Faaruun, jalaata ma rabtaa? Faniilaya?
Okay.
Saddex jeer ayaad wacday adiga, isagana hal mar xataa kuma uusan soo wicin. Taas micnaheedu waxay tahay inuusan ku xiiseynaynin. Yaaqay Meegnaa, naftaada waxba ha doqomaysanin, sababtoo arrintaas soo noqoshada saa'idka waaye.
Dib u mideen maxaa micnaha loola jeedaa? Ma fahmin.
Saaxiib, anigaa ku fahansiinaya. Dib umidaan waxaa laga wadaa gabar mar hore aad isjecleedeen oo aad kala tagteen, kadibna waalidiintaada gabadhaas ay kuu dooneen. Gabadhii markii aad aragtay tii hore aad jecleednay tahay oon aad isguursateen, markaasaa la yidhaahdaa dib umideen. Waa fahanti soomaa? Waa intaas oo keliya.
Ajaay.
Hee.
Ani maxay ka qaldan?
Saaxiib, adiga waxba kaama khaldana. Waxaan ka hadlayna lacalla haddii ay wax kaa khaldanaan lahaayeen.
Ma doonayo xaaladda ay ku jirto inaan uga faa'iidaysto, mana doonayo wicitaankeeda inaan ku fududaado ilaa ay wax ka caddaadaan.
Waa inaad fahantaa xataa inuusan saaxiibka ahayn.
Sababtaa nafteeda ula sheekaysanayo waa maxay? Waa wicitaan taleefan oo keliya. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad weydiiso labadiina meesha aad ku kulmaysaan. Waa intaas. 7 saac oo habeenimaa lasii dhaafayaa. Ma fiican tahay xilligan inaan waco? Maxaan sameeyaa hadda?
Saaxiibow, idhegayso. Labadeena waan dareensannaha confuse labadiina in uuni dhex yeelala. Confusekaas wax keena adiga ma isweydiisane.
Maya, maya, maya. Markan ma laga yaabo inaan qaato go'aan doqonnimaha aniga halis ii
Siiraas mikaataana.
Oo mana doonayso inaad wacdid, soo maha?
Haa, ma laga yaabo inaan waco.
Waayahay, waan wacayaa. May, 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 Megnaa, ha samaynin.
Haye, ma bilowda?
Hay gumudle, naga daawo wax iska caadi yaaqay. Adiga ma taqaanid, aniga xitaa waan akhriyay arrintaas.
Saaxiib, xagee ka akhrisan? Noo sheeg he.
Okaadi, fariin forward lagu dhahay ayaan ku tusaya, okay?
Waa la gacan gale.
Waraa, dhegeyso. Dadka adduunyada ku nool fariin lasoo diray ayaa ayagana forward, forward, forward lagu dhahaa. Waryaa, ma fahanti? Fariinta lagu soo diray wax walba ku hagaagaysa ma malaysa nagamus.
Waryaa, ma waxaad u malaysaa labadiin dib inaad u midoodeen?
Absolutely, asxaabay, absolutely.
Ah, beela saaxiib, 7 saac habeenimo waaye. Kaba soo qaad haddii ay Magnaa ku soo wacdo, waxaad ogaataa labadiin inaad dib u midoodeen. Lacalla haddaysan ku soo wicinne, wixii xafiiska ka dhacay anaga dhan waxaan u qaadanaynaa inay mucjiso ahaayeen.
Megnaa, sababta ii soo wacaysa maxay tahay xilligan? Maxaana keenay inay anigii fikirto?
Hadda 7 sac miya?
Waa la dhaaf, waa ogaay. Lacalla haddii ay ku soo wacdo, ka waran saaxiib? Saaxiib, ii sheegay, lacalla haddii ku soo wacdo maxaa sameynay? Magnaa, waa ku baryaa, Faaruun, waad soo wacdid hal mar oo keliya.
Ya.
Saaxiib, warna soo wacdo soo ma jeedid? Waa yaabanay.
Ya.
Saaxiib, adiga mucjisaad ayaa kuu sheegay, waaba yaabanay.
Waa iska qiyaasaa oo keliya.
Halo.
Halo.
Haa Megnaa, waa ku maqlaa.
Haa Faaruun, ma kula hadli karaana? Inaan kula hadlaa rabo.
Waayahay, aniga waxbaan rabay inaan kuu sheega, Megnaa.
Maxaa waayena?
Run ahaantii aniga hadda waan soo kabaday. Waxaan ka baqayaa hadallo maala yacni inaan kugula hadla aan isfahmi weyno. Inaad hadda ila hadasho muhiim miyaana?
Waayahay, waan ku fahmay.
Waayahay, beri ma soo qabanaa?
Waayahay, bye.
Troubles on my mind, my heart and mind. The fire is burning now. Just hold my hand. Troubles on.
Haye Faaruun, sidee wax u socdaan mashruuca arrintiisa? Waxaan doonaya inaad wareegsiiso.
Gabagabada bishaan wax walba soo dhammaystirmi doonaa, mudane.
Warka ma laho, waaye sheeg.
Haa mudane, waa hubaal.
Wuu mashquulsan yahaan u malaynaa.
Mudane, waa hubaal inaan soo dhammaystirno.
Ruufyaano badan joojiyaya, okay.
Haye.
Waan kaa qaada Faaruun, maanta farxadaa kaa muuqato, wax qaasa maa jiro?
Maya, waxba ma jiraan. Wow.
Maxaa dhacay?
Marka ugu horreysa aad halkan imaanaysa waxaad dhehaysa ma doonayo meeshan inaan mar kale imaado, haddana baleeg waa soo laabatay.
Oo inaa imaado ma rabin miya? Haddaan baxaya.
Megnaa, sidaas miyaan ula jeeda? Kale wax walba adiga dhable maxaa ugu aragtaa?
பொண்ணுங்க மேல காட்டுற கான்சென்ட்ரேஷனை கொஞ்சம் இன்சூரன்ஸ் மேலயும் காட்டினா நல்லா இருக்கும்.
Waxaa ila wanaagsan meesha inaan ka tagno oo meel kale aan tagno. Ka waran baltaas?
Waa xilliga shaqada, ma bixi kara marka.
Dhib ma lahan. Go'aanka si deg dega kuma gaarayno, soo maahana anaga?
Megnaa, go'aan inaan deg deg ku gaaro adigaba waad og tahay midaas.
Maxaa waaye?
Waxaan ka wadaa dareenka aan la soo kulmay ee niijabka aan ka qaaday iyo dhaawacaan kala kulmay, haddana isla dhaawac inaan ku laabto macquul maan, soo maaha, Megnaa?
Faaruun, waa ku baryaa inay fahanto isku day. Arrintan aad ayay muhiim iigu tahay. Midaada kale, aqoon wanaagsanna kuuma lihi, laakiin
Laakiin haye.
Waxaan dareemayaa sida inaan rabo adiga inaan waqti kula qaato, sida inay laba kacleentahoo kale, sidoo kale
Run ahaantii aniga midaas waan kula qabaa, Megnaa.
Laakiin maxaa waaye?
Ilaa xilliga uu soconayo ayaa aniga shaki iga jira. 35 sano waa muddo dheer, soo maaha?
Waayahay, maxaan samaynaa?
Waynu arkaynaa.
Maxaa arkaynaa?
Aan aragna xamaasaddeena inta ay soconayso.
Ma waxay kula tahay wax badan inaysan soconaynin?
Ah, Megnaa, sidaas ma ahan. Haa, waan rabaa. Aniga siyaan dhahay, adigana siyaad u fikiraysaa.
Waayahay, arrintan maxaan ka samaynaa?
Marka hore kafay aan cabno.
Waayaha mudane Faaruun, sida aad jeceshahay ayaan samaynaynaa.
Waayahay.
Faaruun, walaaca aan dareemayo ka badan adiga ayaaba dareemayo.
Hay Magnaa, ii sheeg hadda maxaynu samaynaa?
Faaruun, ma rabo adiga inaan dhaawac kuu geysto ama nafteeda aan dhaawaco. Xiriirkan wax qalada hadduu ku yimaadana waxaa laga yaabaa aniga kalsoonidoo dhan inay iga lunto.
Labadanaba hal doon ayaynu wada saarannahay.
Yaa, kuma aanan fahmin.
Mar walba go'aamada noloshayda anigoon ka fikirin ayaan qaadanay, laakiin hadda ma aqaan qaab aan u fikirin runtii.
Faaruun, anigoo si wanaagsan u fikiro ayaan haddana go'aamo saxan gaari waayey aniga. Taasna waxba sooma kordhinaysa si walbay ahaataba.
Magnaa, go'aano qaldan inaan qaadan looma baahno anagoo ka fikirin dareenkeenna iyo waxaan noo muhiimsan.
Muhiim ma ahan miyaa Faaruun? Waayahay, dhibaato ma lah.
Maya, muhiim waaye, laakiin Magnaa, waa ku baryaa inaad ifaanta isku day. Aniga ma aqaan run ahaantii waxaan siday ku dhacayaan iyo qaabka ay u dhacayaan. Adiga xitaa aqoon kuuma liya aniga.
Anigaba sidaasoo kale ayaan dareemay, laakiin kadib ayaan gadaal ka fahmay.
Macnaha?
Ragga waxay dumarka ka helaan markii waxyaabaha ay filanayaan la siiyo.
Sidaas miya? Haddii ay sidaa tahay, hal mid ayaan kugu darsanayaa.
Maxaa waaye?
Kelitaanka dumarka wuxuu bilowdaa markay maqlaan waxyaabaha ay ka heli jireen.
Maxaa ula jeedaa?
Magnaa, naga daa caqligan tirada badan. Waxyaabaha aan aniga ogahayn uma maleeya inaan ogahay. Haddii aan rabo inaan kuu sheegan ma aqaan sidaan kugu sheega, haddii aan kuu sheegan ma aqaan inaad i fahmaysid iyo in kale.
Waxaan aniga fahmi waaya.
Magnaa, ma laga yaabaa inaad ii ogolaato inaan isku dayo? Micnahayga dabcan waad fahmi.
Ma jeceshaa xiriirkan inaan isku dayno si aan u hubsano arrintan inaysan laablakac ahayn, okay?
Magnaa, ilaa arrintan aan ka xaqiijino waxa wanaagsan inaanan ka wada hadlin, okay?
Waayahay, waan arkaynaa. Arrintaas ka gudubay hadda shaqa xafiis ku taal soomaa, waan baxayaa.
Inawad aniga baan ku sii raacay.
Xafiiskaagana?
Muhiim ma hadda mar kalaan dhamaystiraa.
Waaya, shaqadaada.
Anigaa hagaajinayaan ku dhaha walba.
Asxaabtaada shaqadoodana?
Waqti xadarkan asxaabteeda shaqadooda wax ka muhiimsan ayaa.
Ta meesha maba taalaba saaxiibee.
Sababne inaan waxba kala ogeyn miyaad u malaysaa?
Uma malays miya arrintan laablakac inay tahay?
Maya, waxaan dareemayaa in aysan ahayn, waa siday ila tahay.
Waay Faaruun, sidaas inuu dareema miyaa kula tahayna ii sheeg.
Haa, inta iiga muuqato sidaas ayuu u egyahay. Waa laga yaabaa.
Ani sidaan arkaya shaqadiisa ayaa u badbaaday, sidaas darteed ayuu garab kugu siinayaa.
Ma waxay idinla tahay shaqadiisa dartiis inay tahay?
Haa, waa macquul. Caymiska kansal wixii dhici doona waad arki doontaaye. Anigana kaahu inuu isbedelayo.
Waayahay, shaqada Faaruunne?
Asiga soo kaama ballan qaaday hal bil gudaheed inuu arrintan ku xalinayo.
Waayahay.
Waa waqtiga ugu fiican aad ku ogaa karta Faaruun inuu daacad yahay iyo inuu xun yahay.
Taas ayaaba ku anfacaysa adiga.
Aniga ma rabo in aan isaga ku ciyaaro si aan u ogaado runtiisa.
Kolay dhibka adiga ayuu kuu dambeynayaa saaxiibe.
Oo waxaa rabta aabbahaaga inaad dacweyso maadaama jacaylkaaga labaad aad ku guuldareysatay. Run ahaanta hadhow kow ayuu kaa siinayaa adeer.
Markaas muxuu kawa iga siinayaa? Faaruunaaba i dhaawacay soo maaha?
Maganaa, goormeen caymiska helaynaa annaga?
Aabba, waxaan u malaynayaa bil kale inay nagu qaadanayso.
Bilaa?
Haa.
Anigaa la kulmaayo waana la soo hadlaa, waxbaa ka cabsan.
May aabba, ha ka walwalin, anigaa xalinaayo.
Sabab walaashay, adeer ha xaliyano.
Aniga ayaa xalinaayo, soo kuma lihin.
Anigaa u tagaayaan ku dhahay waana la soo hadlaa, warka waa go'anya.
Haa.
Idhegayso.
Aabbo.
Waxaan waa guur, in laga fiirsada ayaa loo baahan yahay gabadhayda. Marka aniga ii daa waxaan oo dhan. Idhegayso.
Hee.
Anaga hadda shir ayaan leenahay, ina keen. Waa baxaynaa, soo soco.
Waayaha aabba, hal daqiiqaya.
Mashruucan gabadha waalidiinteeda ayaa u soo direen. Asagana wuxuu doonayaa gabadhii macal mashruuc gacanta inuu ku dhigo.
Naga daaye.
Oo waa gacankiisa saaxiib, adig ku taallaa.
Waxay ahaataa saaxiib, magnaa waxay kaa codsata ma jiraan. Tusaalahan labadiin inaad wada kulantaa camal.
Haddii ay jirto iyada iisoo sheegay soo maahan.
Oryaa, dhibaato nagu filan haddaa ku jirnaa. Adigana mana fahmaysid miya?
Marka hore aabbaheeda aan la kulmo, markaas ayaan ka wada hadli karnaa. Markaan asxaabteyda la jooga la maxay iisoo wacdaa, waa yaabe. Halow.
Halo.
Ha Mignaa.
Faaruun, anaga xafiiskaaga ayaan ku sugan.
Annaga ah?
Haa, anigii aabbahay.
Adigii aabbahaaga miyaad isla socotaanna?
Arrimaha caymiska ayaan kaala hadli rabnaa.
Waayahay, haddani maanaa.
Wuu soo socdaa, waa inaan sugnaa marka.
Arrintaa mucjiso waaya.
Haa saaxiib, waa mucjiso, sababtoo ah wax walba sida annaga urabna oo keliya ayay buu
Oo waxaa dhacay oo dhan arkaysana waa wax qoran. Hadda arrinta guurkan misdhehaysay furiin ayuu ku dhammaanayaa?
Maya.
Wax walbana sidaas waaya, soo ma saxane?
Saxan yahay. Haa, hadda saaxiib ayaa isdhahaya ninkan guurkiisi furin ayuu ku dhamaanaya.
Waryaa, okaadi bal arrinta ninkaan ani maxaa iskaga quseeyo?
Mar hore inay ii soo sheegta ayay ahayd, haddana aabbeeda la socdo, aniga waan isdiyaarin lahaa soomaa.
Dhegeysta saaxiibow, arrintaa jecel iyo ma taagno, shaqadeenna ayay taagantahay. Arrimaha shaqadeenna waa inaad ku qancisaa adeerkaaga. Teeda kale, hal bil annaga canshuur in laga qaado ma doonayno, maxaa yeele kuleel ayaaba noo shidan.
Waayahay.
Okay.
Arrintan inaan hooyada u sheegay dhib waaye, adiga ayaan kuu sheegay.
Aniga inaa igu qaylisalay ka adagtaa aabba, laakiin hooyo horteeda hadal xataa kama dhihi kartid.
Subax wanaagsan, Marwo.
Wanaagsan. Qofkan waa aabbahay, wuxuu rabaa inuu kula hadlo.
Halo fariiso.
Okay, waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan Veerun. Soo adiga ma tihid?
Haa, mudan.
Guurka gabadheeda sababa jira awgood ayuu u baaqday. Guurkaas markii aan ogolaanay ayuu mashruucan gacanteenna soo galay wiilka.
Yeah, I know, I know.
Ugu horreyn waa inaan kuu mahadceliyaa adiga. Arrimahaadana Meegna ayaa si fiican iigu sheegtay. Sirtii muhiimka ahayd si fiican ayaad u xakamaysay, midaasna waan kaaga mahadcelinayaa.
Taasi waa aniga waajibkayga.
Way fiicnaa lahayd dadkan aan shuraakada nahay sidaadoo kale in ay u fikiraan.
Mudane, arrintan waa arrin aad weyn. Wax walba oo dhacayna anaga wanaaggeena ayuu ku xiran yahay.
Waa saxan tahay tabcan. Haddii aabbo wanaaggeena ka talinaysid, way fiicnaa lahayd lacagteena inaad dib noogu soo celisid.
Ahaa, Marwo Meegna ayaan taasi mar hore u sheegay.
Maxaa u sheegtay? Lacagtiiba dib iguma soo celinina. Hadday cabsi kugu jirto ii sheeg, aniga ayaa madaxda kaa sarraysa la hadlaaya.
Maya, looma baahno taas, anigaa xalinaya, mudane.
Ee lacagteenaan rabnaahe.
Mudane, warqado fara badan in la saxiixay ayay ku xiran tahay lacagtaas. Gabadhadan kolley waa la guursan lahaa, soo maaha? Warqadahan markaas ayaa la cusboonaysiinaya, faa'iidada way noqonayaan.
Laakiin Magnaa waxay noo sheegtay lacagteena hal bil inay nagu soo gaarayso.
Wax aan soo hagaajiyeyba iyadaa qastay. Ee mudan, waan u sheegay arrintan guurkeeda inay qusayso. Muddo bilna waa lagu xallin karaa. Haddii aad diidan tahayna waa la iska kansali karaa.
Hal bil gudaheeda sidee ku dhacaysaa middaas? Naga daahay adigana. Adiga waa inaad i ballamisaa aniga. Qof walboo aroos galaayo in uu mashruuc nagu xidho taas waajib ma ahayn. Arrimaheena annagaa xalisanayne, adiga lacagta laynoo soo celi.
Lacagta haddii aad u baahan tahay, run ahaantii aniga ayaa kuu soo hagaajinaya. Mudanahaygan waa la hadlayaa, balse haddii aad leedahay arrinta waan bulshaynayaan, qaabdara ayay noqonaysaa. Hadhowtina annaga sharaf xumo ayaa noo imaanaysa. Marka midaas ayaan ka baaran degaya adiga.
Hadalkiisa micnuu samaynayaa. Midaada kale maxaa u adkeynaysaa? Dadkao dhan ay kuu ogaanayaan.
Yacni waxaad ka waddaa mashruucan in aan la qodqodin sidiisaba, sooma?
Haa, haddaad ifahantay. Kolley inaan la farfarayn aan caymiskaasna markay guursanaysa ayuu faa'iido u yahay.
Okay, iga raali noqo. Iga raali noqo. Aniga shir deg deg ayaa isoo baxay. Hawshaanna sida ugu dhaqsiyaha badan iiga soo gabagabay.
Waayahay.
Ma awoodda horta inaad soo gabagabayso?
Haa mudan, waan awoodaa.
Gabadhayda Magnaa, aniga xafiiska ayaan sii aadaya.
Aniga ayay soo raacaysaa.
Soo baxeen. Maxaa ka wadaa?
Wuxuu ula jeedaa gaariga shirkadda ayay ku soo baxaysaa. Wuxuu og yahay mala.
Ma sidaasaa? Arrintan iga ilaali. Adiga iyo xaaskaadana isfaham waa iyo idin dhex marin, ogow.
Wax walboo tiraahda mudana micno ayay samaynayaan. Waxaan ula jeedaa gabadhaada ilaa iyo yaraanteedaad aqoon u leedahay, soo maahan?
Maxaa ka wadaa?
Micnaha wuxuu ula jeedaa xilligaa dhashay ilaa iyo hadda, saas waaye, soo maaha? Saasuu ka waday, haye.
Yariiso, af Soomaaliga waa inaad iska saxdaa.
Dhib malaha, Marwo Megna ayaa i tababaraysaa.
Oh, waa la gacan galay.
Waxay ahaataba, adiga waxaan kaa rabaa guriga inaad igu timaado. Mashruuc cusub ayaan rabaa in aan wada qabanno, arrinna aan wada falaqayn.
Dabcan mudane.
Faaruun, maxaa u wacaysaan?
Adiga maxaa kaa quseeya? Idhegayso, sirta ugu weynoodo annaga noo qarsoonood waxay ahayd arooskaadoo burburi, asigana uu ka warhayaa. Maxay tahay shaqada kale oo familkeenna ka yeelan karo?
Sax mudane.
Waxaa wanaagsan xirfad inuu leeyahay in kale inaad ogaato, soo ma?
Maalayacnigeeda ayay bilowday, fiiri mar kale.
Aniga ninkan waan ku kalsoonahay, sababtoo ah sirteennii uu bannaanka soo dhigin waana xakameeyey. Runtii waa nin sharaf leh.
Mahadsanid mudane.
Iga raali noqdo. Halo mudane Farmaa. Haa, waa soo socdaa. Okay, aniga waan sii baxayaa.
Baay aabbo.
Aniga waxay la tahay aabbahaaga inuu aad iiga helay.
Waxba ma soo kordhinaysa midaas, ilaan shaqadiisa iyo sharaftiisa ayaa wax walba uga muhiimsan.
Taasaanba ka walwalsanaha aniga.
Meegna, gurigeena haddii aad imaado ka war.
Yaa?
Maya, waxaan ula jeedaa in hooyaday ayaa meeshaasi joogta.
Kadibna?
Kadib labadiin waad isbaran lahaydeen noo si wanaagsan weliba.
Haye, kadibna?
Waan arkaynaa no hooyaday siday adigana kaaga heli doonto.
Arrintaas hadda muhiim miyaana?
Meegna, waa ku baryaa. Haddii lagu guursado aabbahaaga waxaa laga yaabaa inuusan ii ogolaan labadan inaan kulanno.
Naga daahay, aabbahay sidaasoo dhan doqon umaaha, okay?
Iimailka maanta waa in la diraa, muhiim waaye. Waa ku salaamay, waa kaa qaaday. Hay.
Xeedhe, qorshaha waa sidan soo maha?
Adigu waxaad tahay qof aad iyo aad u nasiib badan run ahaantii, mudane.
Maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa ganacsigaaga waad xakamaysa, gabadhaadan wax guur hamaysan galan weli.
Aniga weli wax ma fahmin.
Ganacsigaaga si aad u badbaadiso gabadhaada wiil aysan rabin ayaad luqunta u gelinaysaa micnaha.
Aniga arrintan guurka ah gabadheeda ayaa raalli keeda, ganacsigayga uma danaynayn.
Arrinta guurka gabadhaada dadkoo idil waa ee la socdaana, iska aamus, afkaagana iska qabso heedhe.
Maya, dadka aniga ayay si qaasa farta igu soo fiiqayaan ee ganacsigeenna ma khusayso. Aniga shaqaalahayga waan ka fikiraa, waxay u baahan yihiinna waan u sameeyaa. Xaqiiqada jirta waa middaas, laakiin
Oo haddama waxaad naga dhadhicinaysaa gabadhaad nin faqiir haddii ay guursato inaad ogolaanayso?
Maxaan u oggolaa waaye? Anigaba wax aan ka soo bilaabay hoos, markayga hore faqiir ayaan ahaa.
Ma sidaaba? Naga barax yaqay baasha, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa gabadhaada nin faqiir inaad ku darayso? Ma sidaas ah? Ma ku fahmin ilaa iyo hadda aniga.
Waa ku daraa, maxaa dhacay? Gabadheeda nin faqiir hadday jeclaato waan u guurinayaa.
Yaakhay dhegayso, adigu beentaa badan naga dahay. Anaga ganacsata ayaan nahay, waan ognaa sababtaa naftaada u difaacayso.
Waa sidan.
Qof walba wuxuu ka fikiraa waa ganacsigiisa. Marka naga barax baashino, anagadu waan sognay.
Waayahay, aniga hadda gabadheeda nin faqiir haddii aan ku daro, miyay aaminaysin idinka? Ma igu kalsoonanaysin? Aniga waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo in gabadhayda iyo ganacsiga gabadhayda ay muhiim ii tahay oo ina isku darsaneen labadoodaba. Ma ii fahanteen hadda? Sow intaasoo keliya maaha?
Maya, waxaasoo idilmaba jiraanbo. Tartiibka anaga muhiimaddeenu haddeertaan waxay tahay in shaqadeenna aan fiirsano. Waxba ha isugu wareerin adiga. Halkaan soo fiiri, base fiican u fiiri. Kaale ila egbal. Okay, kaabo waa iska caadi. Haddaba shirkaaga iska hubi, hadhow buuq iyo balaayo intaad nagu bilaabi lahayd inaad iska hubis ayaa wanaagsan.
Hooyo, ka waran Meegna haddii ay noqon weyn sidaad adiga filaysay?
Adigay ku taalaa wiilkayga taas, aniga ha ii cabsan.
Maya hooyo, sidaa maaha. Waxaan diidanahay su'aalaha inaad ku adkayso dhaqan iyo hiddi iyo waxyaabahaas inaad weydiiso.
Hadalkayga ma yeeshid wiilkayga, ayada see kayga ku yeelaysaa?
Sidaasa dhihin hooyo.
Beelaa tahay ayadoo jeenis wadata haddaa ii imaad inaan ku farxa doonaysaa soo ma?
Beel ayay baahan lahayd hooyo.
Intaasoo sano jikadeena ma soo galin, haddaa nin fiican iska kaa dhigan.
Hooyo, cunnada aabba sidaad ugu diyaariso oo kale ha noogu diyaarinaya, noo maceeyaan ku lahay.
Waxaaba moodaaba aabbaha intaanoo sannadood wuxuu u noolaa raashinka fiican aniga aan siiyey.
Miskiinka aabbahayga siduu ku badbaadi doonaya oghe.
Meegna raashinkay jeceshahay ii sheeg, anigaa u karinayo.
Hooyo, midaas ma sheegi karo, anigana ma aanan weydiin.
Waayahay, raashinkay neceb tahay ma taqaanaane?
Hooyo, midaas warbixin kama haysto runtii.
Raashinkoo keliya maa kuu muhiimsan wiilkayga?
Macmacaanka keliya aan ogahay iyadana jeceshahay waa jalaatada hooyo.
Jalaato ma ay dhahday?
Haa hooyo.
Intaas leeyaa.
Maxaa kale?
Waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday macantadeeda. Gabar dhaqankeeda wanaagsan waaye, wax xun maxaad ugu sheegaysa wiilkayga? Waa qaldanta.
Muxuu i dhahayna eedo?
Maya, wax ma jiraan.
Meegna, waxaadan jecleen inay wadataa laga yaabaa, waa inaa ku xishmadaysaa.
Maxaa ula jeedayna hadalkaas ii sheeg.
Hooyo, waxbaa gubanaya umalayna, way soo urayeen, bal soo fiiri.
Haa, soo fariisa gabadheeda.
Haya, fariiso bal.
Hay. Hay, hooyada arrimahayga maxaad uga sheegtay?
Maxaan ugu sheegi lahaa waxbana?
Guurkayga in la baajiyo miyaad u sheegtayna iyada?
Maxaa ka gal arrimahaas oo nugu sheegaya Megnaa?
Bal ka waran hadhow haddii ay qof kale ka ogaato, soo kama xumaanayso?
Jini baa madaxaaga ku qaday, waxaa siduu qof ugu sheegi doonaa?
In aan u sheegi weyno mid iska caadi ah miyaana arrintaas? Ii sheeg bal.
Arrintan inaan ka qariyo Megnaa annaga ayay noo wanaagsan tahay. Xitaa haddii aan u sheegay maxay soo kordhinaysaa? Yaaqay naga daayano.
Waayahay.
Megnaa, xaqiiqda haddii aan kaala hadlo, dharkan aad baad ugu qurux badan tahay.
Oo runtaa miya?
Faaruun.
Hooyo.
Raashinka diyaar waay.
Ayna keenay.
Meegnaa.
Hee.
Adii wiilkayga sidee isku barateene?
Eedo, markii guurkayga la qabanqaabinayay ayaan ani isagaba.
Hooyo, guurkeeda wuu baaqday, aniga iyadan shaqo ayaan ku wada kulanay.
Taas dhib ma laha macaantadeeda, ninka kaa tega asigaa khasaaro qabo, ha ka welwelin.
Haa hooyo, waa sidaas.
Qofka calafkeena ee cid og ma lahan, taasna inaad isku mashquuliso waa laga fiican yahay. Calafkaaga waa helaysaa, isdeji.
Mahadsanid eedo.
Laakiin iimaadan sheegin raashinka inaa ka heshay in kale.
Raashinkaaga raashinka hooyo camal uu dhadhamaaya.
Wax yar u kaadiya, waa idiin soo laabanaa.
Hooyo, maxay yihiin?
Labaniyad waaye wiilkayga.
Sacadan labaniyada hooyo.
Waxaad ii sheegtay Meegnaa jalaatada inay jeceshahay.
Haa hooyo, laakiin labaniyada iyo jalaatada sooma kala duwanaa.
Meegnaa kama helin miyaana ii sheeg.
Maya, waxaas ma jiraan eedo.
Dhegeysa, naftaada ha qasbin haddii aadan ka helin.
Faaruun, dhib kuma qabo, waa iska caadi. Faaruun, ma cuni karo.
Ma rabtid miyaa?
Ma cuni kartaana wax yar.
Labadeynaba halkan koob ayaa inaga badan soo maahan?
Baaquliga kaloo cuntada aan kugu sii soo.
Eedo wuxuu dhahay noo kaagana waa kula cunayaa Faaruun.
Meegnaa.
Hee.
Waxa wanaagsan waxaa jecesha iyo waxaan cabantahay wiilkayga inaad u sheegto.
Eedo, run ahaantii ani isaga arrimahaas weligay maba ka hadlinba.
Aniga xataa waxaan jeclahay iyo waxaan nacbanaa ma kala oga wiilka aan dhalay. Taas dhib ma laha gabadheyda, laakiin adiga sidaas inuu kula dhaqmo looma baahno.
Maya eedo, sidaas ma ahan arrinta.
Yaaqa arrimihiisa qofka handaa ka hadlo caadigu ma aha, waan la yaabay. Aniga sidaan rabo muu u nool yahay mise asiga siduu rabo ayuu u nool yahay?
Eedo, labaniidaada aaday u macaan tahay runtii.
Hay, hadday sidaas tahay mid kale ayaan kuu keenay.
Bes hooyo, intan ayaa ku filan. Waydaada hooyadeed ayaana soo wacaysa hooyo, ma garatay?
Geesigayga, gabartan ka wanaagsan maba kuu helaya, bay kuu qalantaa.
Hooyo, waan sii dhawaynayaa.
Mala socotaana isla sidii le inaan dareemayo.
Sideena?
Siday hooyadaa sheegtay.
Maxay sheegtay hooyaday?
Aniga waxaan isku dayayaa inaan fahmo adiga sidaa jeceshaha miyaan u noolahay mise aniga sida aan jeclahay ayaan u noolahay dii kadib.
Ma laga yaabo inaan ku xugmiyo marka hore ii sheeg.
Su-aasheeda sidaas ma weyna, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado marka ugu horreysa.
Meegnaa.
Hee.
Waxa wanaagsan waxaa jecesha iyo waxaan cabantahay wiilkayga inaad u sheegto.
Eedo, run ahaantii ani isaga arrimahaas weligay maba ka hadlinba.
Aniga xataa waxaan jeclahay iyo waxaan nacbanaa ma kala oga wiilka aan dhalay. Taas dhib ma laha gabadheyda, laakiin adiga sidaas inuu kula dhaqmo looma baahno.
Maya eedo, sidaas ma ahan arrinta.
Yaaqa arrimihiisa qofka handaa ka hadlo caadigu ma aha, waan la yaabay. Aniga sidaan rabo muu u nool yahay mise asiga siduu rabo ayuu u nool yahay?
Eedo, labaniidaada aaday u macaan tahay runtii.
Hay, hadday sidaas tahay mid kale ayaan kuu keenay.
Bes hooyo, intan ayaa ku filan. Waydaada hooyada dhabta ma kala hadlaa meeqinaha?
Ha.
Ma ogi ka waranay. Adiga ayaa iga aqoon.
Nagada Faaruun, aniga hadda inaan guriga taga maba rabiba.
Aniga xitaa igama bahaysaba dhabta haddaan kala hadlo guriga inaan tago.
Hooyadaa ma xanaaqaysa miya haddii aad dhaqso guriga ku laaban weyso?
Dhaqso haddii aan guriga aada laad bay iga soo saaraysaa.
Faaruun, su'aal ma ku weydiin karaan adigoo raali ah?
Labadan intaan isla soo maray looma baahnaba sidaan inaad su'aal ii weydiiso.
Waa arrin dumarka ku saabsan, laakiin hay xukminin su-aasha markaan ku weydiiyey kadib.
Ma laga yaabo inaan ku xukmiyo marka hore ii sheeg.
Su-aasheeda sidaas ma weyna, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado marka ugu horreysa aan is aragno sidaad u fikiraysa, maxaad iga aaminsanayd?
Waxaan u malaynayay qofkii adigoo ka guursada in musiibo ay ku dhacayso.
Sidaas darteed ayaa nasiib darrada u gashay.
Maxaa dhacay? Maxaad ula jeedaa?
Midaas ka gudub. Ilaa intee ayay nagu qaadanaysaa intaan ka ogaanayna xiriirkeena mid daacada inuu yahay?
Waxba ii cad runtii, laakiin Uma malaynayo waxyaabahaas guurkeena inay ku filan yihiin.
Laakiin hee? Sidaas maxaad ugu malaysaa?
Ma sheegi kara, Megna.
Maxaad ula jeedaa?
Wax walbo si fudud ayay inoogu hagaageen hadda. Sidoo kale waxaa la dhahaa geedkii orod lagu fuulo orod ayaa loogu soo degaa. Waa sidaas sida aan malaynayo.
Aha, arrinta si fudud markay ku dhacda dhib ayaa ku qabtaa, markaysan ku waayahay. Hadday sidaas tahay, anigana erayo ma kugu tuurtaa?
Igu tuur, kolley igama liiditid, waan ogahay.
Aha, Faaruun, runta haddii aan ka hadlo, waxaad filanaysay qof in aad la wadaagto. Haddii ay dhacdo qofkaas qof aan ahayn in aad la wadaagto, waqti ayay kugu qaadanaysaa inaad fahanto arrintan.
Dhaqsa haddii aan gurigaada laad bay iga soo saaraysaa.
Faaruun, su'aal ma ku weydiin karaan adigoo raali ah?
Labadan untaan isla soo maray looma baahnaba sidan inaad su'aal ii weydiiso.
Waa arrin dumarka ku saabsan, laakiin hay xukminin su'aasha markaan ku weydiiyey kadib.
Ma laga yaabo inaan ku xukmiyo? Marka hore ii sheeg.
Su'aasheeda sidaas ma weyna, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado marka ugu horreysa aan is aragno sidaad u fikiraysa. Maxaad iga aaminsanayd?
Waxaan u malaynayay qofkii adigoo ka guursada in musiibo ay ku dhacayso.
Sidaas darteed ayaa nasiib darrada u gashay.
Maxaa dhacay? Maxaad ula jeedaa?
Midaas ka gudub. Ilaa intee ayay nagu qaadanaysaa intaan ka ogaanayna xiriirkeena mid daacada inuu yahay?
Waxba ii cad runtii, laakiin Uma malaynayo waxyaabahaas guurkeena inay ku filan yihiin.
Laakiin hee? Sidaas maxaad ugu malaysaa?
Ma sheegi kara, Megna.
Maxaad ula jeedaa?
Wax walbo si fudud ayay inoogu hagaageen hadda. Sidoo kale waxaa la dhahaa geedkii orod lagu fuulo orod ayaa loogu soo degaa. Waa sidaas sida aan malaynayo.
Aha, arrinta si fudud markay ku dhacda dhib ayaa ku qabtaa, markaysan ku dhicina dhib ayaad ku qabtaa.
Sidaas ulama jeeda, Megnaha, laakiin waxyaabaha degdega kama helo.
Ee qofka degdeg ku dhahooyaa waayna.
Megnaha, sidaas kama wada aniga. Nolol aan rajaynaya inaan qof la wadaago, haddana qof kale haddii aan la wadaago waqti ayay qaadanaysaa qofkaas inaan isfahanno.
Sidoo kale qof hadal aa rabtay inaad ku dhahdo, haddii ay danta kugu kalifto qof kale inaad ku dhahdo, waqti ayay kugu qaadanaysaa, soo maaha?
Haa Megnaha, sidaas ayaan ula jeedaa. Mid aan kuu sheego, sida annagana loo qadaray qof aan jecelnahay, haddii sidaas oo kale loo qadaro nasiib ayaa lagu tilmaami karaa, soo maaha?
Hadalladan intee ka keenteen adiga?
Ma sheegi kar, iyagaa iga soo maaxdeen.
Waayahay, hadday sidaas tahay, anigana erayo ma kugu tuurtaa?
Igu tuur, kolley igama liiditid, waan ogahay.
Faaruun, runta haddii aan ka hadlo, waxaad filanaysay qof in aad la wadaagto. Haddii ay dhacdo qofkaas qof aan ahayn in aad la wadaagto, waqti ayay kugu qaadanaysaa inaad fahanto arrintan inay nasiib tahay.
Aan aragna marka ilaa adiga inta ay kugu qaadanayso inaad fahanto.
Kama cabsanaysid miyaana walaacan oo idil?
Ilaa iyo hadda uma jeedo sabab aan aniga u baqo. Keliya waxay ku xiran tahay gabadh inay iga heshay in kale inaan ka baqo, laakiin Aniga waad iga heshay, mana jiraan waxaan ka baqo.
Laakiin hee? Laakiin aniga xaggayga sidaas kama aha.
Megna, xaaladaada markii xaaladeeda loo fiiri taadaab iga fiican.
Faaruun, jalaato faniilaa cunaynaa, okay?
Waayahay.
Labadiina waana idin anfacaysa ayaan hayaa.
Waa maxay?
Labadiina waa inaad ka qayb gashaan TV show magaciisa la yidhaahdo Filosofiga Jacaylka.
Sabab?
Horta waxaad ii sheegtaan labadiina waxa aad samaynaysa iyo waxaad damacsantihiin ma ka warqabtaan horta?
Waaba sidaas adeer, aniga ma doonahay wax walba inay iga qaldamaan. Taasna waxaa sababa eedda dhibaatooyinka aad kala kulantay, qaladkeedana adiga ayaa iskale adeer. Adeer, waan ka xumahay run ahaantii. Sidaas inaan ku dhaho ma aanan rabin. Thank you, adeer.
Thank you maxaa ka wadaa? Way fiican tahay haddii aadba garatay qaladaad.
Ayay Varon, xaaladda caadi maahan, si wanaagsanna u dhaqan, isdej, wax walba way hagaagi doonaan, okay? Waan ku salaam mudan.
Waa kaa qaada Baaron, soo gal.
Mudane, dukumentiyada aan soo diyaariyey waa kuwan. Midda kale, halkan waa meesha aad saxiixi lahayd, brojeedka aad ku dhaqaaqi lahaydna halkan ayuu kugu yaalaa. Markaad firaaqada heshay ka fikir koley firiyaa.
Faaruunka badbadiska naga daa, inta loo baahnaa in ka badan ayaa samaynaysaa.
Okay.
Mudan, asxaab weyn ayaa inoo samaysay, aniga iyo asxaabteyda shaqadayna waa badbaadisay, waana kaaga mahad celinayaa midaas.
Markaan sida af Soomaaliga loogu hadlo waa soo baratay, dhib ma laha, wax yar le waa anaa garab ku siinayo.
Sheekada kuu dambaysa kaale bal wax cun.
Fadlan 2 daqiiqa firaaq mana sii kartaa? Waraaqaan aan rabaa inaan saxiixna.
Faaruun.
Marwo.
Kaale adiga wax nala cun.
Maya Marwo, iga daa, okay.
Waayahay, noo imaa hayaa.
Filimkani waxaa loo tarjumay Streamneck TV.
Jileenka saa'idka naga joojiyey, kaalna la cuntee.
Wiilkaygii weli ma guursatay?
Maya, weli ma guursan.
Okay, mustaqbalka hadda maxaa qorshaynaysaa?
Qorshayga mustaqbalka, shirkaddayda inaan maamulo ka noqdo, midaas ayaan qorshaynaya.
Waa arrin wanaagsan.
Haye mudane Faaruun, adiga ma guursanaysid soo maahan ilaa iyo aad maamulo ka noqoto?
Sidaas hadday tahay, 3da sano soo socotaba waa lii heli karaa.
Lacaga iga qaadateene gabadhaan ii dirsadayna aawe? Midda kale, ninkan inta muxuu ka sameynaa?
Riyaabaye, aniga kan muxuu qabanayaa? Deg deg ayuuba igu furay.
Waxaan deg deg ku sameynaya maa jiro, guurkaygaa soo dhowe.
Midaas haddii uu halkan u joogo, aniga kolley ma samayn karo faa'iidadeeda hadda
Waayahay.
Iga raali noqo, mudane.
Aha, soo hadal.
Caymis inaad hesho ayaad qorshaynaysaa soo
May, anigu ma baahni caymis ee saaxiibadeeda aabbaheed ayaa u baahan caymiska. Aniga ma dhowan guursan rabaa.
Beryahan sodogyada noocaas ayayba u kacsiin. Waa sharci cusub inaad caymis samaysto markaad
Sodogaaga lacag miya kugu qasba adiga inuu kaa qaaday? Ii sheeg bal.
Inuu sameeyo ayuu isku dayaya, laakiin ma sheegi kara aniga inuu iga qaaday ama qof kale inuu ka qaaday, taasna uun ku wareersanahay.
Aniga waxaan waxa lagu sameynaya ayaaba la yaabana, caymiskan iyo qasabka.
Dhegeyso, horta caymiska faa'iido fara badan ayuu leeyahay adiga aadan ogeyn. Lacalla mustaqbalka haddii dhibaato ay ku soo gaarto, dhibaatadaas waa ku baasbaxaysaa. Marka caymiska sidaas ayaa loo samaystaa.
Guurka dhallinyarta in la isku qasbo wax ka xun maa jiro.
Waa runtaada, anaga guurkeena cadaalad darra haddii uu noqdo, kuwa kale inuusan naqan ayaan ka fikiraynaa.
Waxaan aaminsanahay qof kale haddii uu guursado faa'iido fara badan inaad ka helayso.
Run ahaantii waan ka helayaa.
Haa, ii sheeg dhaqsee, ii sheeg, ii sheeg.
Sheeko ayaan kaaga sheekaynaya oo gabar wiil jeclaatay ku saabsan. Labadooda waalidiintooda way isku guuriyeen si ganacsiga waalidkooda uusan u baabi'in. Annagana marka sida darteed waxaan ku khasbanaana annagoo faa'iidadaas fiirin inaan caymis samayno.
Adiga hadda waxaa iska dhigay qof guurka garab fara badan siina, haddana saas taa lacaga ka
Arooska mar haddii uu baaqdo, caymiskana wuu baaqanayaa isagana.
Kadibna?
Gabadha wiilka aroosi lahaa ay meel ugu soo tagtay, aabbaheedan way ka soo tagtay, aniga ay haddeer cadaysanaysaa.
Kadibna maxaa dhacayne?
Maxaa kaloo dhici lahaa? Aabbaheed hadda wuxuu rabaa lacagta in qayb loo celiyo.
Hadda caymiska ma iska deynaa mase ma iska deynaa? Ii sheeg.
Mudane.
Haddii aad u baahan tahay gurikaaga in la kansalo, ninkan le waa inaa u sheegtaa, ku socaan ku dheh.
Saas miya? Waan ogolahay, caymiskaaga diyaar ayaan u ahay.
Mudane, ya mudane, u kaadi bal mar, mudane adiga.
Hadda anigaa ku dabagalaya soo maaha? Aabbaheena wuu ku dhibayaa, haye.
Aniga sidaas kama wadan yaaqay.
Haye, maxaa ka wadaye?
Waxaan ka waday ka waran arrintaas oo idil haddii aan ka gudubno oo labadan shaneemo aan isku raacno? Beela soo ma ahana, maanta fasaxaan leeyahay.
Ugu dambeyntii maganaa aabbaheeda ceeb ay dhexda ka istaajisay soomaana.
Maganaa hooyadiisa ayay ceebaysay.
Malayacnigan joojiye, warqadahan dhammaystir. Megna aabbaheed inaad ka farxisay isku day marka.
Oh, waxbaan kaa iloobay. Warqadyo idil waqti kooban ayaa lagu xaliyay, waana la dhameeyey. Wax kastana waa okay.
Wow, that's awesome. Waa mahadsan tahay, mudane.
Horta aniga ma hubi sheekada maganaa iyo ninkan meeshay ku dhammaan doonto. Teeda kale, aniga sheeka ayaan idin hayaa.
Maxaa waa sheekada?
Buujo ayaan guri u bandhigtay, kadibna waa iga ogolaatay, ka waranaya.
Wow, macalinka Bello waay sheekadaas. Haye, xaafladda goormee waay markaa?
Ahey ahey.
Wow, jilinkaaga wuu shaqeeyaa. Haye, gumud leh, furiinkaaga halkuu ku dambeeya adigana?
War adiga war maysid miya? War shalay tole qofta cashir ayaanu dhigay, waxaana dhahay culayskaad igu hayso haddii ay iga jooji weyso, mar dambe ku abyelaa gurigana waad ka tegaysaa. Arrimihii furiinkana waa iska ilooda, edeb ayay yeelatay, meelay fadhidaa hadda.
Maxaa kale? Wax laga walwal ma jiraan hadda, isdeji.
Ugu dambeyn dumaashadeedu xumeed qaabkad edeb u yeelan leedood.
Waraaga aamuse.
Maya, runta kala hadlaya.
Afkaa idab u yeelay.
Waxaynu kadiya. Halo.
Halo Furuna imow.
Haye, intee?
Xafiiskayga iguma haysaa.
Waahay mudan, hadda ku imaanaa. Maamulaha.
Dhegeyso, anaa hadda fahmo wax kasto. Kan ayuu kaa rabaa. Si toosa miiskiisa waa inaad ugu saartaa. Waxba yaa lagu waabsan.
Mar shaqooyinkeenu nagu cagjuglaynayaa. Haddaba waxaan kaa rabaa inaad u sheegto shaqo kalena ka raadsaneen ma u baahan shaqadiisa.
Dhegeyso. Uma malaysid miyaa ninkan hadalka inuu badiyey?
Bye bye, mac salaama.
Haa, aniga ka taxadaraa taas, ha ka cabsana. Okay waye. Hayee quruxlowga, wax kasta hadeertaan waa xalisa oo maleeya shaqada.
Haa, waan soo xaliyey wax walba, madaxda sare waa u diri kartaa hadda.
Waxaan ku weydiiyey middaa maaha yaaqe, ceymiska guurkaan ku weydiiyey intay geisi.
Mudane, taas waan ku ballannay bisha markay dhammaantay inaan soo dhammaystirayo.
Waaga see loo hoysan karaa? Magacyadii i weydiiyey, magacyada aniga waa diyaargareeyey.
Mudane, warqadaha mar hore ayaan diyaariyey.
Oo maya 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 maya, adiga hadeertaan arooskaa lagaa wacmo.
Maliga wacna waa la kansalay.
Aroosku waa lagu booday, wax kastana waa la xaliyey, iska dhaaf marka.
Mudane, kala socda, maxaa dhahday?
Yacni waxaan ka badan kuu sheegay gabadha aabbaheeda isoo wacay, wuxuu dhahay gurikan iyo arrimihiisa faraha kala baxa. Anigana waxaan ku dhahay waayahay, wax kastana saasaa lagu kansal, waa fahamtay soo ma? Adna ha isdaalin.
Caymiska aan diyaarinay miyaad ka hadlaysaana mudane?
Haa Farunow, wax badanaa qaldan. Horta gabarta magaceeda wuxuu ahay ukaadi ukaadi wax yaryaa. Gabadha magaceeda haddaan fiirsho, Magnaa.
Magnaa ah?
Haa, Magnaaha la dhahaa. Adoogeeda isoo waca guurkeeda oo wax iga weydiiyey, wuxuu dhahaa marka guurkeeda cidnaha la wadaagin, cidnaha kala hadlin, haddaad kala hadasho shaqadaada baxar gelaysaa, adigana waa kuu digaa, shaqadaada ilaalisho. Waa intaasoo keliya, ani isagana isku raacna.
Mudane, Magnaana ma aqbashayna?
Haa dabcan way aqbashay, saas darteedaa loo guuriyohaa gabadha. Maxaa kale?
Mudane
Saaxiib, warkiyga maqal, dhibaato fara badan hore u soo samaysay, haddana waxaa ku leeyahay shaqadaada taagtaag ha iska gelin. Haddii aad taagtaag iska geliso shirkadda adiga way ku burinaysaa, khasaarana inuu shirkadda ku yimaado una ka diyaar umanin. Shaqadaada keliya mee, asxaabtaada shaqadooda waa inaad ka fikirtaa. Markii ugu dambaysaa kuu digaya waxyaaba maalayacni iyo guuri iyo gabadhaas arrimaheeda cidnaha la wadaagin, iska bax, arrimahana faraha kala bax, qaado wejigaaga qarisooco inta shaqadaada ka dhimana xalli.
Waaya mudane.
Hadalkaada markii ugu dambaysa waan maqlay. Aniga cidda ka hor imaatay may.
Aniga xataa ma aanan kasalin.
Waxaa la dhihi karaa waa la iska daayay.
Ma rabi arrintan inaan ka hadlaa aabbo, iga daa.
Maxaa waaye? Waxaadan hubin ha igala hadlin. Warkayga inaa fahanta isku day.
Waan ku fahmay.
Mudanaha wuu faraxsanaya soo maane?
Haa, wuu faraxsanaya. Sababtoo ah cemis 20 mini gaara ayaan shaqaysanaa annaga, maxaa diidaya marka?
Faaruun saaxiib, maxaa khaldan?
Magnaa guurkeeda waa la habeeyey.
Ayadoo ogolaansho laga qaaday sidee guurka loo dhigaa?
Iyadoon ogolaan miya guurka la dhigi lahaa marka?
Sidee? Hal mar ma ifahansiin kartiin qaabka ay ku ogolaatee?
Goormee kugu dambeysaa la hadashay?
Aniga inaan la hadlo shalay subaxii ay igu dambeysay, laakiin
Hal mar fiiriya saaxiibyaalow, caloosha i fuursanaya inaad wacdaan maad weydiisaan.
Looma baahna, naga daaya.
Varun, hal mar oo keliya waa dhaqsee.
Dhegeysta xabe, waxaa laga yaabaa maanta idil waan fikiraya aniga sababta iiga helaysa maxay tahayna.
Ah, doqonsana kan yaqay. Waryaaqay saaxib, dhegeyso. Arrintaas darteed magnaha ma kaaga caraysno. Oo aan ogaan lahay maho annaga. Waa ku barya saaxib, hal mar wac. Ah, ah, kan doqon waa madaxu iyo xanuuji. Waa ku barya magnaha hal mar soo wac doqonkan.
Amiyay kaa tahayna? Halo.
Faaruun, inaan kula hadlaa ayaan rabaa.
Aniga xitaa inaan kula hadla ayaan rabay.
Xafiiskaaga banaankiisaan joogaa.
Waay, aniga kuu imaanayo. Haya asxaabi, waan soo laabanaya.
Iga soo xaliyaa.
Nasiib wacan saaxiib.
Ahi Megna, haddana maxaa dhacay?
Wax walboo dhacay adiga ayaa sabab u ah.
Sidee sabab ugu noqday?
Aabbahay adiga ayaa la hadla soo maahan oo dhahay lacagtaada bil gudaheeda ku helaysaa, gabadhaadana arooskeeda waa dhigaysaa.
Sidee isaga dhaadhicisa aabbahaaga hadalkayga inuu dhab u qaatay?
Dabcan hadalkaaga wuu ku qancayaa sababtoo ah gabadhiisa guurkeeda ka hadashay.
Soo ima dhihin waalidiinteyda hadalkayga dhab uma maleeyaan marnaba.
Waxaa doonta ayaad ku hadlaysaa si aad shaqadaada u badbaadsato oo keliya.
Runtaada miya? Shaqadeeda miya adiga kaa muhiimsanna?
Dhaqankaaga iyo hadalladaadaba way kala duwan yihiin, mana qiyaasi kartid aniga xaaladda aan ku suganahay.
Xaaladday noloshaada ku sugantahay horta ma ka warqabtaa?
Maxaa ula jeedaa?
Go'aankii ugu muhiimsanaa noloshaada 3 sano ka hor ayaad qaadatay. Go'aankaasna adiga ayaa ku cayaaray.
Aabbahaagan wuxuu kuu soo bandhigay indhala'aan ayaad dooratay, weliba adigoon ogeyn xaaladda aad markaas ku jirtay.
Waayahay, taas waxba soo ma kordhinayso, laakiin waqti xaadirkan waxaa loo baahan yahay go'aan in aan gaarno.
Iyuu ku saabsan yahay?
Oo annaga nagu saabsan.
Soo kuma wada balmin bil ama 2 bil kadib inaan go'aan wada qaadano? Waa maxay degdegaan hadda aad
Waan ku fahmay. Waayahay, hadda waxaa loo baahan yahay, soo maha, waqti kale aan ku fikirno.
Megnaa, uma malaynaya inaan nahayo degdeg aan go'aan ku gaari karo waqti xadirkan.
Si degdega maa dhahday? Micnaha aniga ayaaba ku qasbayay, soo maaha?
Megnaa, aniga fursad ayaan u baahanahay.
Waan ku fahmay. Hadda shaqadaada halis kuma jirto, wayna kuu badbaaday. Sidaas darteed aniga waxaad iiga baahan tahay haba yaraatee ma lahan, soo maaha?
Megnaa, sidaas miyaan ula jeedaana? Megnaa, waxay ila tahay weli ma aadan fahmin adiga. Megnaa, Megnaa, u kadi yaqay. Megnaa, sidaasi maa, aniga ilaa iyo hadda wax ma hubin.
Arrinteenna ma hubtid? Micnahayga arrintayda ma hubtid, soo maaha?
Megnaa, soo ima dhihin adiga arrintan ma doonay mar kale inaan ka wada hadalno? Haddana waxaan bala yaabanahay sida deg deg aad ii leedahay go'aan ku qaado. Aniga kuma sugi karo, weliba anigoo ku wada ballamnay bil ama 2 bil kadib inaan go'aan wada
Faaruun, adiga go'aamada si deg dega ayaad ku gaartaa, laakiin aniga arrinta hadday igu saabsan tahay 2 bil ayay kugu qaadanaysaa inaad go'aan gaarto. Waan ku fahmay. In aad been sheegto looma baahno si aad niyadda iigu dhisto. Dhibaato ma laha, waa iska caadi.
Maxaa kugu dhacayna, Meegnaa?
Waxne.
Oo gurka maba ku faraxsanid miya?
Ma aqaan.
Qof kale maad jeceshahayne?
Ma aqaano.
Waaye, adiga qof kale miyaa ku jecelne?
Ma sheegi karo.
Maxaa weyne murugtan tirada badan wejigaa ka muuqato?
Faaruun ayaa i dhahay.
Faaruun, maganaa meesha maysan u imaanin boos inay ka qabsato ee arooskeeda ayaa ka dhacayo. Waa madda keliya aniga ah.
Waaba soo gaarni miya?
Hey, isdeji. Haddaad tagto maxaad u sheegaysaa? Degnaan muuji.
Warkaagna dhegaysanaysa miga hubtaa, saaxiib?
Wixii jira ayaanu sheegay, dhegaysadha ama yaysan dhegaysan wax miiga.
Waa arrin wanaagsan, keliya ii sheeg waxaad dhihi rabta, saaxiib.
Markaad ku guuldaraysato qof aad rajaynaysa nolol inaad la wadaagto, isla qofkaasna uu ku fahmi waayo, runtii ma taqaanid wax aad samaysay iyo sidaad qofkaas u fahamsiiso.
Bes naga dheh, baxa iyada u soo sheeg.
Ay ay ay. Markay dhahaan qof walba nasiibkiisa waa uu la dhashtaa, been maysan sheegin. Tii ayaan hadda dhacday.
Wuxuu iska dhigdhigayaa sida inaysan waxba dhicin oo kale. Wuxuu u maleeyaa aniga dhankiisa inaan tallaabo u qaadayo.
Halkan waxaan u imid waxyaabo fara badan inaan ku dhaho, laakiin
Laakiin hee?
Iska ilow midaas. Maalin hore markaad xafiiska imaanaysa aniga been waan kuu sheegi waay, sidaas ayaan horta kugu sheegay.
Maalinkaas si wanaagsan waan kuula dhaqmi waayay run ahaantii. Iga raali noqo, Faaruun.
Tusaale ahaan, aniga haddii aan adiga kula joogi lahaa, adiguna aad aniga ila joogi lahayd, labadeen waxaan baran lahayn sida beenta lasaga dhaadhiciyo.
Dhibaato ma lahan, waaba arrin wanaagsanba. Ugu yaraan aniga adiga kalama tegin.
Meegnaa, waxa aad samaynaysa mala socotaane? Adeerne sidee ugu sheegaysaa arrinkan?
Waxay u sheegaysaa meeshan inay tahay meel qurux badan.
Iga raali noqo, arrinta hoteelka kama hadlaayo.
Aabbahay anigaa la hadlaayo, sababtoo arrinta Faaruun mar hore u sheegay.
Haye, maxaa ku tirina?
Muxuu i dhihi lahaa? Wuu oggolaaday, wuxuuna i dhahay hadduu kuu soo laabto waan oggolahay, haddii kale hadalkayga ayaad qaadanaysaa.
Ugu horeyn ii fiiri Megna meesha ay ku sugan tahay.
Ah, waayaa mudane.
Saaxiib, isku day ugu yaraan jawaab inay ku siinaysa, in kale ayaan kala arkaynaa.
Saaxiib, beeco waa ka baxay. Fariintan diro buujaayaa jeegaraynaysa, aniga baxar yaa laga gelin alayka Allah.
Dhegeysa, mar walba adiga balaaya iska dhigaysa. Waxaad tirahda wax walba aan dhaho way dhacaan. Hadda marka itus burhaantaada.
Ninkaa wuxuu samaynaya waxa anaga gadaal ka riixayno, laakiin ayadu waxay samaynaysaa waxay ku qanacsan tahay.
Waa isla sidii aniga aan ku dhahay oo kale. Magnaane qofkaan maba aysan ka helinba.
Ogowe sidaad jeceshahay wax walba inaysan u dhicin.
Alxaasil iska niyeyso inay kuu suurta gashaa laga yaabaa.
Muddo hal sac ayaan wacay telefoonkeedan, wuu ii geli waayay.
Hay, maganaa gurigeeda si toos ma wada aadnaa? Ma soo firinaa xaafadeeda?
Gurigeeda ma joogto, laakiin waa raadinayaa u kaadiya. Faaruun.
Ha?
Meeshay joogto waan helay.
Ha?
Faaruun, magnaha meesha maysan u imaanin boos inay ka qabsato ee arooskeeda ayaa ka dhacayo. Waa madda keliya aniga ah.
Waaba soo gaarni miya?
Hey, isdeji. Haddaad tagto maxaad u sheegaysaa? Degnaan muuji.
Warkaagna dhegaysanaysa miga hubtaa saaxiib?
Wixii jira ayaanu sheegay, dhegaysadha ama yaysan dhegaysan wax miiga.
Waa arrin wanaagsan, keliya ii sheeg waxaad dhihi rabta saaxiib.
Markaad ku guuldaraysato qof aad rajaynaysa nolol inaad la wadaagto, isla qofkaasna uu ku fahmi waayo, runtii ma taqaanid wax aad samaysay iyo sidaad qofkaas u fahamsiisay.
Bes naga dheh, baxa iyada u soo sheeg.
Ay ay ay. Markay dhahaan qof walba nasiibkiisa waa ula dhashtaa, been maysan sheegin. Tii ayaan hadda dhacday.
Wuxuu iska dhigdhigayaa sida inaysan waxba dhicin oo kale. Wuxuu u maleeyaa aniga dhankiisa inaan tallaabo u qaadayo.
Halkan waxaan u imid waxyaabo fara badan inaan ku dhaho, laakiin
Laakiin hee.
Iska ilow midaas. Maalin hore markaad xafiiska imaanaysa aniga been waan kuu sheegi waay, sidaas ayaan horta kugu sheegay.
Maalinkaas si wanaagsan waan kuula dhaqmi waayay run ahaantii. Iga raali noqo Faaruun.
Tusaale ahaan aniga haddii aan adiga kula joogi lahaa, adiguna aad aniga ila joogi lahayd, labadeen waxaan baran lahayn sida beenta lasaga dhaadhiciyo.
Dhibaato ma lahan, waaba arrin wanaagsanba, ugu yaraan aniga adiga kalama tegin.
Meegnaa waxa aad samaynaysa mala socotaane? Adeerne sidee ugu sheegaysaa arrinkan?
Waxay u sheegaysaa meeshan inay tahay meel qurux badan.
Iga raali noqo, arrinta hoteelka kama hadlaayo.
Aabbahay anigaa la hadlaayo, sababtoo arrinta Faaruun mar hore aan u sheegay.
Haye, maxaa ku tirina?
Muxuu i dhihi lahaa? Wuu oggolaaday, wuxuuna i dhahay hadduu kuu soo laabto waan oggolahay, haddii kale hadalkayga ayaad qaadanaysaa.
Oh, haddaan fahmi maalmahan ninkan waxay u soo wici weyday.
Meegnaa wax walboo tiraahdo waxaan diyaar waay aabbahaaga inaan wax walba ka dhaadhiciyo.
Waa hubtaa soo maahan arrintan. Waxaan rajaynayaa hadhow in aadan igu eedeynin culays inaan ku saaray ama aan ku qasbay.
Sidoo kale waxaan rajaynayaa adiga inaadan eedeyn.
Waxaan u malaynayaa inay tahay markii ugu horreysay uu nin gabar qalbigeeda ku guulaysanaya isagoo hal mar isku dayin inuu taleefon u soo diro.
Arrinta intaasoo keliya maaha, wuxuu sugi weysnaa adiga intaad ka soo wacdo taleefonkana inta aad ka qabanaysana wuu ku dhariraya.
Igu qabo laabta.
Siduu isaga doqon u yahay ayay sheekadiisana doqon u tahay, laakiin anigaa ku jeclaada, maxaan sameeyaa?
Megnaa, waxaan rabaa guriga inaad imaado.
Sabab hooyadaa miyaa magaalada imaaday?
Naga daayaqay, guriga cidna ma joogto, labadeenna oo keliya ayaa tagayna.
Yaa nagada.
Qiimaha maxaa loo kordhin layaa Allah?
Kuguma filna miyaa? Maxaa dhacay?
Annaga horta dhibaato male, maskiinka Farum maxaa u dambeyn doona?
Shaqada hadduu sii joogay haddii kaleba maxaa farqiyo u dhexeeya, waa iska caadi.
Ii soo sheegayaa hawsha si wacan hadduu u qaban waayo.
Xog diyaarintiisa miyaad ka heshay mise arrimo kaloo qaas ayaa jiraan?
Oo siraha Faaruun u qarsoon ii sheeg.
Inta dhiman aniga dhammaystiraya, idinka ordaha warqadaha soo diyaariya soona dhammaystira.
Haye, lacagta Faarun ayaa sii bixinaya, annaga wax nagama gelin.
Hay saaxiib, khayr badan.
Idhegeysa saaxiibow.
Hee.
Dadkan jecel miyaa waxooda mise dib u heshiisiin le waa?
Adinoo dharayle ahaanee weligaa filin dhammadaan soo bilaabin maxaa naga galay?
Filimkan waxaa lagu tarjumay.